Qabta Jaaniska lagu helo.
Caawa dhowaane. Marka Caawa Hana Saalax waxay kugu xukuntay xabsidaayina, kugu xukuntay hooyooyinka Soomaaliyeed xabsidaayina kaa dawada iyo xabsidaayin.
Sida ugu dhaqsaha badan gacanta haddii kale
Gabadha ugu naxariista badneed 10 sano ku xukuntay. Gabadha ugu naxariista, gabadha ugu rooneed waxay tiri 10 sano ku xukuntay. Marka dhowaanow, shacabka Soomaaliyeed waxaa ka tahay dhimasha ka tahay ha.
Dalka aniga dadkan waxaan u fidinayaa dhambaalan u dira shacabka i dhegaysanayo. Dal waxaa haysataan qurux badan, hawadiisa meel lagu qiyaasan lahayn. Tarasiidka intaan ku socdo dhowr wadanaan soo maray.
Waa sax.
Waxaan qaadan waaye wadankaas fiican anigoo haysto waxa dadkeenu ku dhacay ee u garan waayeen. Aan isweydiiyey, waxaan isweydiiyey meesha u soo soconay iyo meeshaan haysano. Waxaan isweydiiyey maxaa annaga isku dagaalaynaa oo nahay hawadaas quruxda badan, ciidaas quruxda badan, nolosha quruxda badan, madaxa ku jecel oo kuu taagan in nabadaada laga shaqeeyo iyo in adiga shaqo laguu abuuro, batroolkaada laguu qodo, dadweynihii lala heshiiyey, wadooyinka laguu dhisaayo, wax laguu qabanayo, lagu leeyahay shacabkayga maxaa rabtaan? 2 million hoo, gobol magaalo hebel waa laguu dhisaa, 3 million hoo, iga meel fadhiista, shaqaa la abuuraa. Bal adduunka ma ka jirto.
Dream fiicana socda, riyo fiican oo perfect oo socoto.
Kama jirto. Riyo qurux badanaa socotay, indhahaygaan soo saaray.
oo qurux badan.
Waxaa laygu yidhi hana tigidka dib u dhigo.
Waa sax.
Waxaan ku yidhi arribaa iga kala daadsan dadkaygiyo waa soo noqonaa. Nolol qurux badan oo adduunka aan laga arkin.
Hana meeqa sana kugu dambeysay?
Ninkii shalay aa ogeed shacab ahaa oo shaq Wallahi niyoo lagama sheekayn karo.
Markaad tegaysa meeqa sana kugu dambeysay?
Waan ilmeeyey markay airport ka degtay. Ma ka sheekayn karo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waan ilmeeyey.
Wallahi hadda macnaha waa
Waan ilmeeyey. Waan farxay.
Maasha Allah, nay waa sax, Allah.
Shacab qurux badan, ciidankeena meel kasta taagan. Aboo waxay ku leeyahay wadaa xira, waa waray, waa been wax yar.
Hoog sheeg.
Control to control.
Hoog
Ammaanka dad kale lagu dadaalaa.
Waa sax.
Waa iska lugayna jiiradaana ka baxee madaxtooyada dhag, waa soo noqota, bajaaj kale inta ka raacay, gaarigaaga inta ka raacay. Dadkii ciriiriga la sheegaya beenta halkay ka keeneen?
War haddaad rabto xataa feeri, haddaad rabto xataa caawa dhan haddaa lugays xataa daalimays, ma kulays, ma dhididays, dib ku qaamay, hawo macaan badan, raaxa.
Wax jira Maxaa Wadadii taleexaan lugta ka bilaabay ilaa madaxtooyaan tegay.
Waa sax.
Geedkaan tegay, waa soo noqday. Cunug joog kuu dhahay malhe, darashkaygaan soo maray, waa furan yahay, xinahaygaan saartay, madaxaygaan dhaqday, waa soo baxay, darahaygaan soo raacday.
Waa sax. Saacad walbana afar afar saac dukaamadu waa furan yihiin.
Nimcaan haysanaa. Arbeenta liiska daayo.
48 saacadood.
Madax fiicanaan haysanaa.
48 saac dukaamadu waa furan yihiin. Habeenkii saq dambe arkaysa 7 saac, 8 saac baynu.
Aan tegay Anigoo warwaraya waxaa lagu yiri lamaba xiraba, maba la xiraba. Xamar shaahiga kulul banaanka lagu cabaaya.
Maasha Allah. Ilaahay noo saacish. Ilaahay noo saacish.
Marka niyo wallahi aniga xamaasad badanaa i qaaday. Madaxda waa u duceeyey. Habeen anagoo saa u fadhino laamigii waxaan aragnay Khayro soo socdo, dalaq soo fadhiista maqaayadda. Aan iriyaa Dadkii jaanisay heleene.
Habeen maalin shaqeynaayo. Maasha Allah.
Halkaasuu fadhiya, markaasuu ku dhagaysanaya.
Ha, xagee laga helaa?
Ha, haddana wuu soo gelayaa meeshii kale wuu fadhiyaa. War waddanka nabadaa ka jirta, dadkeena soo yaacay, ra-iisul wasaaraha yimide, waa lala sheekaystay suu dhalinyaradu u dhagaysanayo shacabkii, yacni habkii dowladnimo ma aragtay?
Waa sax waay.
Bidhaamaysa Soomaaliya.
Dowladnimadii hoos loo dedejiyey. Shacabkii waxaa la tusaa, aa lala qaybsanaa xaaladda dhabta oo ay ku nool yihiin ama xaaladaha dhabta jira oo
Xaaladii dhabta ah waa istaagaysaa. Waxaa arkaysaa madaxdii wasiiradii inta socdo, waxaa arkaya madaxweynuhu liyada soo fadhiisanaya. War qurbaha dadka jooga balaaya buufiyaan.
Oo sax.
Dadkii waddankii nabad waa nabad waaye, laamiyaday socdaa madaxdeeni, ra-iisul wasaare Cali Khayre wadada habeenka newska laga soo Halkaanuu fadhiyaa, odayaasha u sheekeynaya.
Hana Saalax, miga rume miga mila qabtaa dadka ugu xun Dadka ugu xun wallahi waxay ku nool yihiin qurbay ku nool yihiin marka qaarkood haddaan si u fasiro, miga rumaysanaysaa?
Qurbaha Wallaahi been kuma sheegaya.
Oo qabyaaladii qurunka u qaba.
Caawa ma aragtay hadday dadkaygii maqlaayaan, waxaan dhihi lahaa qabyaalada iska dhaafa. Waxaana kala qaaday reer qurba joogow. Waxa waaye qabyaalada aa ku baabi'inaysaan lacagaha aad baabi'inaysaan dalkiina u baahan kaalay ku maalgashta. Dal baa haysataan, dadaa haysataan, hawaa haysataan, nimcaa haysataan, fishkii oo fresh ah, kalluunkii oo laga keenay badda aan cunayn oo fresh ah oo dhiiggiisa baxay, hilibkii markii lasoo qalay. Adduunka ma ka jirto, kama jirto nabadda intaas la eg. Ninka askariga 150 ka qaato waa habe waryaa. Waxaan ku yidhi dhegeysa, waagii hore yaa kuu fiican? Markaasuu yiri alla ma nololaan laisku doorsada, maxaa dhac, waa noolaanay. Annaga xuran ku noolnahay, cuntadeenii kaararkeena lacagta lagu soo shubaa, nimco Ilaahay. Dowladdan 8 sano kale Allah ugu daro, 10 sano kale ugu daro, batroolka ha qodee. Marka ma la qiyaasi karo. Waa loo duceeyey dowladdan, wadaadada u duceeyeen, shacabka u duceeyeen, hooyooyinka way duceeyeen, laamiyadaa la dhisay, wadooyinkaa la xaaqaya in lagu yiroo kale guryaheena duba dib u soo dhisanaa. Dadku way nidaabeen.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha
Marka runtii waa farxad badanaan ka soo qaaday aniga, waanu u noqonaa dalkii, waa sidaan u arkay horaa laygu yidhi waa soo noqon doontaa.
Waxaa u tagtay Dad aan happy ah oo iska faraxsan Oo caawa farxaddoodu aanan stress haynin, walaac aan helin, oo faraxsan, qalbi fiican, qalbi macaan badan, qurux badan, dhaqan fiican, ixtiraam badan.
Kamaba sheekayn karaba walaaca maxay
Allah ciise.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kamaba sheekeyn karo niyo, wallaahi kama sheekeyn karo. Adigna waxaan kaaga mahad celinayaa in ummadda barnaamijyada quruxda badan aad ummadaada u wadid. Annagoo Xamar joognaan kaaga soo duceynayna, aan dhahayn ha guulaysto garabkeenna.
Allah ciise. Waa mahadsantahay.
Maanta markaan soo baxna adigaa joogo.
Waa mahadsantahay. Maasha Allah.
Guulayso walaalow, dalkii tag oo shacabka u sheeg.
Ma dhama saas waay adinka dhinaciina kawada Insha Allah adigana si aan waxaan insha Allah barnaamij gaar ayaan kaa samayn doonaa insha Allah, si live anoo kugu soo xiri doona habeen habeenada ka mid a haddii aad jaanis hesho waqtigaada shaqada aydan ahayn ayaan waxaan jeclaa jaanis hesho inaan aan kaa siiyo si aan bulshada qayb ula qaadato, ugu wacyigeliso kuwa laftoodu ku xanuunsan waddamadan qurbaha ee derbi ee u baahan inay dalka caafimaad ka raadiyaan.
Aamiin. Insha Allah. Ilaahay idankii insha Allah Haa, inaan daweyno.
Maxaa waaye qofta xataa markay dalkeeda tagto sawirkaa usoo baxaya, caafimaada usoo baxaya, waxa usoo baxaya qalbi kale iyo sawir kale usoo baxaya.
Inaan laakiin
Marka isbeddel weyn oo nafteedu saameyn ku yeesho safarkaasaa laga yaabaa. Marka waa ku dhiirigelinayna inay dalkooda oo ay u dalxiis tagaan halkii ay dalal islaameed aadi lahaayeen. Taasaan ku dhiiri Ha, in badan taasaan ku rajinaa.
Bismillaahi in badan.
Allah ciisak hana Saalax waa kuma ha ha wadwad ha.
In badan hadda dadku waxay ku leeyihiin dadka Insha Allah walaalo.
May
Dalkeenii markaan tagnay dadku waxay leeyihiin maskax iyo waxaa idinka sugaynay iyo caqli.
Hay.
Maxaa idiin helay? Qabyaalada joojiya, xafladaha badan joojiya, nasoo taakuleeya. Adinka idinkaa inoo maqan. Dhallinyaradii dalka joogta waxbay baratay, wayna farxad gelinaysaa, wanaagayna ilaashadaan. Laakiin markay arkaa qabiilkan iyo qurunka iyo qaylada, waxay leeyihiin, war hanoo imaanina, meeshii naga jooga. Marka ummadda Soomaaliya waan salaamaya, waa idin wada jeclahay.
Allah ciisak.
Adna guulaysaan kule shacabkana ha guulaysto.
Adna guulayso. Adna waa mahadsanta. Allah ciisak.
Dalka ha la dhiso iyo dadka.
Allah ciisak. Waa mahadsan.
Insha Allah walaal, salaam calaykum.
Allah Allah calaykum salaam warahmatullahi wabarakatu. Gabadhaas waa hana oo inta badan aalaaba barnaamijyada wacyigelinta bulshada samaysa. London ay degan tahay. Waa gabar inta badan u ololeysa arrimaha ammaanka, nabadda iyo dhalinyarada isdhexgalkooda si bulshada ama dalkeenu dowladnimadiisu si fiican u hana qaado. Waa mahadsanyihin. Hadda iyada iyo jijacaynta ayaa waxay ka soo noqdeen dalka ayay ka soo noqdeen iyaga oo soo joogay muddo dalka kusoo maqnaa. Waa ka mahad celinaa. Soomaalinimadan wax loo babaahan. Asalaamu calaykum. Halow, halow. Ha.
Salaamu calaykum.
Ha, si live ugu jirtaa barnaamijka, hore u gal.
Barnaamijka waa barnaamij miya?
Waa ku jirtaa, ha, si fiican ugu jirtaa.
Barnaamijkan horta waa barnaamij bogay. Adiga iyo TV-gaaga waa idin salaamayaa boqol toban iyo afarta Iyo maaragtay dadka fareenkaaga ah oo adiga iyo dadka fareenkaaga oo kugu xiranba, maasha Allah tabaaraka Allah.
Soomaali Wadani TV. Braw, Allah ciise. Allah ciise.
Dhammaantiin waa idin salaamaya ummadda Soomaaliya meel kasta caalamka ka joogtiin. TV-gan waa TV-ga qaranka oo kale. Waa TV maaragtay mar walbaba soo gudbiya wanaagga dowladda iyo shacabka Soomaaliya wanaagiisa iyo sumcadiisa soo gudbiyo oo mar walba waxyaalo badan oo aan ka maaragtay aad aan ugu tixanahay. Maaragtay maasha Allah tabaaraka Allah, wax badan aan ka maaragtay aan ka fiirsadaa waxyaalo badan oo xataa samaan samaan noogu dambeysaya dhiirigelinaad la xasuusisaa.
Wacyigelinta weli aad muhiim u tahay.
Marka waa kaaga mahad celinaynaa kun iyo kow jeer.
Waa mahadsan tahay. Allah ciise.
Waxaasaa muwaadin wanaagsan oo maaragtay waxaa tahay ku dayasho.
Intaasaa deeqlacay. Intaasaa mushaar ugu filan. Fiiri, Mushaar iyo lacag iyo waxaas intaas ugu filan, wallahi billah, Ilaahay igaga marqaatiya, intaas ugu filan. Inta aniga aan qancisa waxay tahay in dalku wax taro dalku.
Haa, muwaadin muwaadin wanaagsan oo
Braw, braw, Allah ciise, Allah ciise siigal.
Muwaadin wanaagsan oo ku dayasho mudanaad tahay oo u baahan in hore maaragta lagugu daydo. Maaragta intaad xumaan faafineed inaad wanaagga faafiso oo Ilaahayna ajirkaas siiyaa wax walba ka wanaagsan.
Nacam.
Marka lacag la qaatana waxaa ka wanaag badan in sumcadda dalkaaga iyo dadkaaga aad maaragta dhowrtaa lacag ka qiimo badan.
U shaqayso. Braw.
Lacag waa wax yar oo masquul la geynayo waaye. Maaragtay maasha Allah tabaaraka Allah. Marka khayr Allah ku siiyo. Waxaa tahay nin in maaragtay TV-gaaga TV ku dayasho mudan waaye. Dhalinyarada dhanna waxaan leeyahay wiilkan ku dayda iyo TV-giisa iyo maaragtay dadka wanaagsan oo soo galo, dad akhlaaq leh oo wanaagsan oo waaye aragaa kuu soo galo. Maasha Allah, dhammaan waa intii soo gasho waa uga mahad celinayaa.
Allah ciise. Adna waa kaaga mahad celinaa sida weliba dhiirigelinta.
Ninkaasna waa nin jaajuus ah.
Jaajus waa jaajus been maa taas.
Dhiirigelinta aad maaragtay dalka iyo dadkaba aa u hayso waa kaaga mahad celinaynaa 100%.
Allah ciise, Allah ku dhowr. Waa mahadsan.
Kaaga mahad celinaynaa waxyaalaha wanaagsan aad soo bandhigto, waxyaalaha wanaagsan ee aad soo bandhigtana waa kaaga mahad celinaynaa.
Dhiirigelintaas intaasaan anfacaysa, maasha Allah.
Maasha Allah.
Allah ciise. Allah ku dhowro, Allah ku dhowro.
Waxyaalaha xunxun oo aad farta ku fiiqdana annaga dhanaa farta ku fiiqno. Waxyaalaha xunxun sida ninkan agwaandhoohan oo kale iyo waxyaalaha lamidka ah oo kale iyo waa loo baahan in shacabka la tuso oo la yidhaha war waxaan waa wax qaldan.
Allah ciise.
Waa wax nacasa, waa waxaan saan, waa jaajuus, waa dabadhilif, waa kaas, waa wax fiican waaye.
Waa qaran dumis.
Marka Maasha Allah.
waa iska horkeene. Waa Baabi'iyo waaye, bulsho iska horkeene waaye.
qaran dumis. qaran Dumis.
Waa dambiilo waaye.
Qabiiliste ee baaba'ay.
Afku dhiiglo waa noocaan oo kale, afku dhiigla la dhihi karaa.
Qaran dumis, wax allaale wixii qaranka Soomaaliyeed cir iyo calan iyo ciid iyo dhulba kusoo duulo waan sheegaynaa. Qaran dumis ma doonayno, dalkeena dib u noqon maayo. Nin xunoo nacnacloo meelaha kasoo fakado, geed sow geed ugu xiraa jira soo fakadan, dalkan dumi ma karo. Dalkan waa dhaqaaqay, horuu u socday, dowladoon maaragtay Ilaahay subxaana watacaala rag buu u keenay. Insha Allah shacabkuna waa samata bixiyeen, dal iyo dad isku duubana noqonay. Baaraka Allahu fiikum, maasha Allah. Maanta meel fiicana maraynaa. Cadowgeenu ha jabo, ummadda Soomaaliya mid Allah ka dhigo, far iyo faraanti Allah naga dhigo, isku quluub Allah naga dhigo, kuwa cadowga iska celiya Allah naga dhigo. Insha Allah dalkeena dadkeena Allah noo xafida. Baaraka Allahu fiikum.
Allah Ciise, waa maasantahay hooyo Soomaali, Allah ku dhowro, waa maasantahay, Allah Ciise. Runtii waa ka mahad celinaynaa. Waxyaabaha aad ku muhiimka waxay ka mid tahay qofta haddii wanaag wado, wanaageeda in lagu dhiirigeliyo. Annaga wax kale uma taagnin haddaan nahay bahda Soomaali Wadani TV. Waxaan nahay dad u ah isla markaasi gacan midig u ah maarata dowladnimadeenna, inuu dalkeenu horu socdo, bulshada in laga wacyigeliyo waxyaabaha khilaafaadka ama conflictska ah, isla markaasina loo bidhaambiyo waxyaabaha bulshada inay ka fogaato loo baahan yahay. Annagu intaa un taagana intaas waay, wax kale maaha, waa wacyigelin bulsho oo aan is leenahay meeshay ka jirta wasaaradda warfaafinta hanuuninta dadweynaha. Meesha annagu hanuunintiana qaybtaasaan qaadanay. Waxaan rabnaa inaan dadkeena hanuuno, ka hanuun u sheegno, ka wacyigelino waxa bulshada khatarta ku ah, waxa qaranka Soomaaliyeed dumin kara ama dhibaatada ku ahna aan ka wacyigelino, isla markaasina dadka bulshada iska horkeenaya ama ka dhalinaya dadka dhexdooda kala shakina inaan farta u fiiqno. Waxaan ogsoonahay dad badan inay baraha bulshada ku jiraan, kuwaasoo inta badan shisheeyaha iyo cadowga Soomaaliyeed u shaqeeya ama ay ka guuxayaan arrimo qabiil, oo aad arkayso inuu qabiilka guuxayo oo qabiil uu ku jiro. Waxaan reena kuwaas Allah caafiyo. Waa laba qaybood: qaybna qabiil baa ka guuxda oo xanuun qabiileed ayaa haya, caafimaad Allah siiyo. Qaybna waa qayb u shaqeysa shakhsiyaad caada qaatiyaal ah oo dala shisheeye, dad shisheeya dhaqaale yaroo sangudareera ah ka qaata. Marka waxaan jeclahay in aanay dadka saas oo kale ah ee dalkeena weliba aan arkeyno qaarkood in dalkii tagaan dib uga soo noqonayaan. Taas waxaan eed u jeedinaa hay-adaha ammaanka, waa inaad dhiifanaatiin, weliba hay-adda CID da iyo hay-adda ii sheegay maxaa la yidhahdaa NISA oo u xil saaran dabagalka iyo wararka, inay dib u dabagasho dadka ku duminaya afka, dadka ku duminaya qaranka Soomaaliya qalinka, inay dabagal aada ku samayso dadka sheeganaya inay yihiin ama wariyaal oo inta badan ka qayb qaata bulshada inay ka hor keenaan dowladda ama ay abuuraan xamaasad dadka ama conflicts, khilaafaad bulshada dhexdeeda. Waxaan leenahay taas in hay'adaha ammaanku ay il gaara ku eegaan. Maxaa waa wax walba amniga ayaa ka horreeya. Amnigu qoftu hadday khatar ku tahay oo bulshada Soomaaliya iska hor keenayso ama ay abuurayso arbushaad, in shacabka Soomaaliyeed aynan lagu eegan ee laga qabto. Taas waa ku dhiirigelina, waana hawl loo baahan yahay. Waxaan leeyahay hadda dhinaca nasashada insha Allah aan ugu noqonaynaa. Haye.
Dararta aanu maalay baryaa ka doorto, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo, diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa Dadkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabalyohow, waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raac. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raac. Duul walaala.
Alla Ciise, heesteena meesha ka socon doontaa, laakiin waxaan rabaa inaan xuso sana Hana Salax waa maasantahay. Waxaad leedahay sax waaye, waa runta, Allah ku dhowro. Cumar Ibraahim Siyaad, maasha Allah tabaaraka Allah ayaa tiri. Allah Ciise, maasha Allah, adiga laftaada waa maasan tahay. Kaafiye Cali Garbaharey, maad live ka soo gashid? Garbahari maad live ka soo gashay tiri, ma maasan tahay. Waa laga soo geli doonaa insha Allah dalka gudihiisana, anagoo barnaamijkan TV-geenu iyo portable oo wax la qaadi kara oo sahlana inaan ka soo galno waa rajeynayna insha Allah. Maxamed Cabdiraxmaan waxaa tiri waa maasantaa, saxaa tiri saaxiib, guulaysta weligiin aad tiri. Allah Ciise guulayso, waa dhiirigelinta aan ku noolnahay, taasaan na anfacda. Waxaan halkaan u gudbaynaa insha Allah Carabiga magacaan ku qoran yahay, waxaa u saaran fareejada ama caalanka ama astaanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa ammaanaya, waxaa leedahay iimo ma shaqeynayo, iimaha ma shaqeynayo tiri. Runiyow waa sheeko ugu cusuba, iimaha ma shaqeynayo. Insha Allah hadduusan shaqeynay haddaan isku dayaa mar labaad, laakiin u maleymaa. Cabdisamad Faarax Waji, okay. Waxaan rabaa insha Gacal Saami, Gacal Saami ahey aad tiri, waa maasanta saaxiib. Adna sidoo kale Hana Saalax, dowladda iyo shiciba waa runta. Allah Cizag, waa maasantahay. Heystii la dhacda maleyna. Maxamed Axmed Omar, waa maasan tahay, waa barnaamij aad u wanaagsan. Allah cizag, warkaas ugu socda saaxiib, warkaas ugu socda, maadaama waxaad keento haddii lagu yidhahdo waa fiican tahay, waxaad samayso waa wanaagsan tahay, intaas waxay tahay qofta wadaniga intaas anfacaysa bas. Waxaa tahay waa barnaamij aad u wanaagsan. Dimuqraadiyadda ayay maqleen, waa caay iyo aflagaado dimuqraadi miya barnaamijka hala dardar geliyo. Waa runta, qofta xorriyatu qowlku waa bannaan yahay, laakiin xorriyatu qowlku inaa qof xorriyaddiisa u gafta maaha. Taas in la barto waaya. Xorriyatu qowlku waa bannaan yahay, laakiin xorriyadda qofta tiisaa inaa u gafta maaha. Okay, hana Saal, waa maasanta. Calanka Jamhuuriyadda, calanka Soomaaliyeed ayaa soo saartay. Qadar Nuur, Qadar Nuur, idaacadda waa wanaagsantaa leedahay, saas waaye, waa maasantaa saaxib. Maxamed Axmed Cumar, insha Allah aad tiri. Allah ciisak, waa maasantaa saaxib, Allah ku dhowro. Heestani Cabditahliil Warsame, caafimaad taam Ilaaha siiyo. Runtii xaaladiisana waa laga sii deerinayaa sida aan maqlaynay. Wasiiradda u tagtay wasaaradda, wasiiradda waxbarashada, wasiiradda isboortiga Khadiijada, Khadiijo ayaa u tagtay. Waxaan arkaynay iyadoo oo saliinga la siinaayo oo laleeyahay Cabditahliil Warsame waxaa u dhiman oo keliya wuxuu qaataa bis caano iyo laga siiyo saliinga lagu siiyo. Ilaahay caafimaad waa sii karaa, Ilaahay caafimaad waa sii karaa. Haddii waqtigiisu dhammaadana Ilaahay ha u fududeeyaan leenahay. Waddani Soomaaliyeed oo runtii aad oo maarata dhaxal fiican shacabka Soomaaliyeed uga tegey waayo runtii, oo uga tegey runtii heese waddaniya oo runtii kolleytaba heesuhu kolleyba culummadu waxbay sheegaan, laakiin u malayn maayo wax dalkaada dadkaada dhiirigelinaya, diintaa difaacaya inay dembi noqonayso. Laakiin haddii muusiga la yidhahdo, muusig kolleytaba ma difaaci karo, laakiin haddii hadal uu yahay hadalkaas gabay, isla markaasna uu yahay wax dalka iyo dadka isu keenaya, waa wax wanaagsan. Culummadu kama ayna deerin, laakiin markii muusig lagu lifaaqo dembiyaa imaan karaa leeyahay. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya mar labaad iyo mar saddexaad waa u hambalyeynayaan inta Soomaalinimada, wadaniyadda, dalkooda, dadkooda jecel, dabadhilifka shacabka kala dhintaala ummadda iska hor keena. Sidaad arkaysaan, ma jecli muuqaalkiisa inaan mar kale soo saaro, waa markii ugu dambeysay, iga raal noqdo. Ma jeclidiin, waa ogsoonahay inaan nuucaan oo kale aan soo saaro muuqaalkiisa, laakiin Dhoohane inuu ogaado bulshada dhexdeeda waxa uu ka yahay. Dhoohane bulshada dhexdeeda waxuu ka yahay dambiile dalka iyo dadka xadgudub ku sameeyey inuu yahay, inuu xukun haweenka Soomaaliyeed ay ku xukumeen xabsi daayin. Haweenkii waayaa weliba dadka u naxariis badan, wallaahi xukun xabsi daa'id ku xukumeen. War Dhoohanow, dhiirana Dhoohanow, haweenka Soomaali ama gabdhihii Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed wallaahi waxay kugu xukumeen, Allah igaga markhaatiye inaan aniga iyaga xataa war iska haynin. Barnaamijkan qabtay way soo galeen, waxay kugu xukumeen Brother, waxay kugu xukumeen, been kuu sheegi maayo, xabsi daa'im bay kugu xukumeen. Hadalkii aad tiri ee gefka ahaa ee qaranka Soomaaliyeed, madaxda qaranka Soomaaliyeed u geftay, ee calaamadda qaranka Soomaaliyeed markaad gef, anshaxumo, af xun, war xun bulshada dhexdeeda, haween dhexdeeda weliba ku tiri, ee baraha bulshada la soo dhigay, shacabka Soomaaliyeed qalbigooda saameyn bar madow ayaad ku dhigtay. Waxayna noqonaysaa shacabka Soomaaliyeed ood weliba gefkii aad ka gashay mid aan shacabka Soomaaliyeed marnaba, ama ha joogo adduunyada cirifkeeda ama dalka geeskiisa kala joogo, shacabka Soomaaliyeed dhammaantood ayaa dambi ka gashay. Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kama aadan gelin labadooda, kama aadan gelin, kama aadan gelin. Waxaad ka gashay shacabka Soomaaliyeed. Dhawaanow, hadalkaas hadduu qurxoonaa iyo haddii kale waa kana shacabka Soomaaliya ayagaa markhaati
Inaad see tihiin? Ilaahay mahadi. Farmaajo wuu fadhiistaa lay, wuu fadhiistay. Xasan Cali Khayre, Farmaajo wuu fadhiistay, wuu fadhiistay. Farmaajo wuu fadhiistay, wuu kici waayey. Xasan Cali Khayre waa isku xaaray, waa isku xaaray. Waayahay, waayahay, nakeena daawadayaa. Soo baxa, soo baxa, soo baxa, soo baxa daawadayaal. Waayahay, waayahay, waa la soo baxay. Bal eega dadweynaha, eega. Federaalkii waa la diidey, federaalkii waa la diidey, waa la diidey, federaalkii waa la diidey, waa la diidey. Farmaajo wuu fadhiistay, Farmaajo wuu fadhiistay. Xasan Cali Khayre xog ma hayo. War maad cabsanaysaan? Xasan Cali Khayre xog ma hayo, xog ma hayo. Farmaajo wuu fadhiistay. Ha ha. Waayahay, waayahay. Farmaajo wuu fadhiistay, wuu fadhiistay. Xasan Cali Khayre xog ma hayo, xog ma hayo. Farmaajo wuu fadhiistay, wuu fadhiistay, wuu fadhiistay. Federaalka dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Farmaajo wuu fadhiistay, wuu kici kari waayey. Farmaajo wuu fadhiistay, wuu fadhiistay. Farmaajo wuu fadhiistay, wuu fadhiistay. Xasan Cali Khayre waa isku xaaray, waa isku xaaray. Baraq. Xasan Cali Khayre waa isku xaaray. Farmaajo wuu fadhiistay. Xasan Cali Khayre waa isku xaaray, waa isku xaaray. Baraq. Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Jubbaland guul, Jubbaland guul, kartiya karaama guul, kartiya karaama guul. Asayid Maxamed Axmed Islaam guul, guul. Farmaajo wuu fadhiistay, wuu fadhiistay, wuu kici waayey. Xasan Cali Khayre waa isku xaaray, waa isku xaaray. Baraq, baraq. Xasan Cali Khayre xog ma hayo, xog ma hayo. Isku xaaray. Xasan Cali Khayre waa isku xaaray, wuu isku xaaray. Waa la nacay, waa la nacay. Waan fiicnahay. Inaad dalka difaacdaan ma idinka go'an tahay? Dadkii waxay leen Farmaajo wuu fadhiistay, Xasan Cali Khayre waa isku xaaray. Waayahay, Geelle Xaaf wuu guulaysanayaa, Galmudug way guulaysanaysaa Ilaahay idamkii. Farmaajo wuu fadhiistay, wuu fadhiistay. Xasan Cali Khayre wuu isku xaaray. Baraq. Waa la nacay. Ha, see tahay? Ilaahay mahadi. Waaya daawadayaal, dhegeystayaal, soo baxada. Waa wareey, mawjaladadaa soo socda. Ciiddiiyo dadku way isleegyihiin, ciiddiiyo dadku way isleegyihiin. Warrama, maxay yidhahdeen dadkii? Farmaajo wuu fadhiistay, Farmaajo wuu fadhiistay. Xasan Cali Khayre xog ma hayo, xog ma hayo. Wuu fadhiistay. Laga wareeg haddaba. Garoonkii kubadda cagtaa la isugu yimid magaaladii o dhan. Ciiddiiyo dadku way isleeg. Soo bax. Ha ha, inaad erseetihiin ciyaar.
Waxaa waaye hadalkaas un ku filan qofka saasa xukunka kurideed. Muwaadin Soomaaliyeed, bal ii sheeg xukunka ninkaas aad kurideed adaa lagaa rabaa. Caawa wuun dhegeysanay, wuu la socdo dhan, caawana waa lifeku qayb ka yahay, hoostuu kaga jiraa, waa arkay magac kale isagoo wata. Waxaan rabnaa bal xukunkiina caawa bal inaad ridiin bal xukunka uu ninkaan muday. Gabdhihii Soomaaliyeed afar gabdhood ii soo galay, afartuba Waxay ku xukumeen xabsdaayina ku xukumeen ilaa hal gabadhoo 10 sano ku xukunta maana. Saddex gabdhood waxay ku xukumeen xabsdaayin. Gabadha afraadna waxay gabadhii kale afraadna waxay ku xukuntay 10 sano xarig. Xabsdaayina lagu wada xukumay. Marka raggana dee nin walba waa arkayn waxuu sameynaya, qaarna la dhahay hala toogto. Waxaan u malaynaynaa shacabka Soomaaliyeed inuu meel halisa ka taabtay, in shacabka Soomaaliyeed isku oo uu aad iyo aad uu gaf ugu sameeyey, sharafta shacabka Soomaaliyeedna uu meel kaga dhacay. Waana dhaqan aana Soomaalidu aysan lahayn, ood mooddo inuu dhaqan meel xille uu ka keeno. Annagoo ogba marka horeba shacabka Soomaaliyeed tuumaba ugu jirtaba. Waxaan meeshaan mahad ugu jeedinaa, hambalin u jeedinaa, Allaha dhowro ninka la leeyahay Sakari Xaaji Aadan oo ah xildhibaan. Xildhibaankaasoo maalin wareys ugu tega, maxaan xasuustaa hadal uu yidhi: "Warniyow, 30-ka sano ka hor xagaa jirto, xagaa nooga soo dhacdo?" Yidhi. Shakiyaa gala mogta, waa ka shakiyey, wuu ka shakiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Warniyow, adi xagaa jiri jirto?" Yidhi. "Xagaa jiri jirto?" Yidhi mogta. Shakiyaa gala mogta, wuu ogyahay ninkaan nin inuusan maarata nin qeyraysan uusan ahayn. Wuxuu yidhi: "Warniyow, war xagaa jirta?" Marka waa run aad wax lagu xumaado. Siraad Yaasiin Kaneec, waa mahadsan tahay. Waxaa tidhi in ninka caytamaya maxkamadda soo saaro ayaa fiicnan baa tiri. Waxaan rajeynaa inaan ka mid waa gabar kale, iyadana gabar kale oo wadanida inaan ka qabo insha Allah ka qabto. Kusoo dhawo barnaamijka caawa Soomaali Wadan TV. Waxaanu caawa kaga hadlaynay ninka aflagaadada madaxda qaranka Soomaaliyeed ee geesiyiinta ah inuu gef shacabka Soomaaliyeed wiigga hore ugu geystay, ilaa haddana apologize uu ka bixisa, markaas uu sheegto in la yidhahdo Abwaan Dhiirane, laakiin hadda shacabka u baxsheen Abwaan Dhoohane. Nin ka soo hadlaya Sool, Awdal ka soo hadlayan, wuxuu yidhi inaad abwaan ku sheegto waa qalad. Waxa uu qalad ku yahay buu yidhi, maadaama uu shakhsigu abwaanku yahay dadka kan ummadda isu keena, kanu abwaan maahan ummadda inuu iska hor keeno, shacabka Soomaaliyedna gef uu ka samaystay, astaantii qaranka Soomaaliyedna gef bareera ayuu u geystay. Sidaa daraaddeed ma mudno in abwaan la yidhaahdo. Maxaad Faadumo, adigoo mahadsan meeshaa joogta sheegaya, waxaan jeclaa lahayn inaad bal qayb ka qaata barnaamijka xukunka caawa. Waxaad ku xukumileed shakhsiga saas afkudhiglaha ah ee shacabka Soomaaliyeed karaamadooda u gafay, ee astaanta qaranka Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, ra'iisul wasaare qaranka Soomaaliyeed u gafay, inaad adiga jawaab aad ka siiso. Annagaa ileen una matelayaan, annaga ayay calanka noo sidaan, annaga ayay na matelaan. Shuruuca saasna habdhaqankiisu habdhaqanka wuxushnimada ee ah, nacasnimada ee wasaqnimada ee ah, dembiga ah oo aan arki karno inuu yahay ruux sifa jaajuusan u dhaqmayo. Maxaad dhihi lahayd bal?
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeed, kuwa hadda dhegeysanaya, kuwa gadaal iga dhegeysan doonaba, waa salaan gobeed baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta adiga Axmed ahaan, Axmed Wadani, waan ku salaamayaa, walaalkii qaali ah. Waan kaa raaligelinayaa telefoonka waan kugu jaray. Markaad haddaayto intaada live ka soo gelin ka hor, I think ay soo wacday baan u malaynayaa, miyaa, ma aqaano, mase qof kale ay soo wacay. Anigu qofu ahaa ma aqaan, qof ba isoo wacay. I think inaadan adiga ahayn oo qof kale yahay baan u malayn, laakiin adaan kuu maleeyey. Busy baan ahaa meel oo Maxaan ku rahdaa maxkamadii Maxkamadii waa ogaa, maxkamadii wiilal oo fanaaniina iskugu imaaday oo usoo tabaabshaystay baan kala qayb qaadanaya barnaamij.
Horu gal barnaamijka, horu gal, dhib male. Horu gal, dhib male, barnaamijka horu gal.
Adiga ma ahayna, wiil kaluu ahaa, Axmed Cadde baa isagana la dhahaa. Marka iga raalli ahow, adigaan ku malaynayay.
Dhib male, horu gal, Dhib male.
Marka horta waan ku salaamayaa, salaan sare oo qaali ah baan ku salaamayaa. Salaan kadib, saakana waan ka hadla, haddana waan ka hadli doonaa. Aad baan u jeclaa inaan ka hadlo. Waan ka hadlayaa, waqtiga ha igu yaraynin. Waxaan rabaa inaan si yar oo nidaamsan oo aadaab leh horta aan ugu jawaabo. Taasna qadka anaa ka bixinayo. Caawana off baan ahay, insha Allah araxmaan, hadduu Ilaahay nafta igu simo. I want to take it my chance, Axmed, oo waxaan rabaa waqtiga Soomaaliya laga soo tooso inaan waqti siiyo, laakiin hadda
Waa mahadsantahay, laakiin waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, laakiin Ninkan muuqaalka uu bixiyey oo madaxda qaranka Soomaaliya uu gafaayo, madaxweynaha weliba hadal anshaxumo ah iyo ra'iisul wasaaraha.
hadda su-aasha Waa ku soconaya, waan ku soconaya.
Haddaadan maqal waa ku daari lahaa haddaadan maqal.
Si fiican. Iida.
Ya.
Waan dhegaysta.
Ma dhegeysta? Allah Ciise.
Waan dhegaysta.
Bara.
Kubaa fadhiistay.
Hay, go ahead, go ahead, go ahead.
Wuxuu yidhi, yiri, soo soco, soo soco.
Waxaan marahayaa Darjirka Daarsoon, soo soco, waxaan marahayaa.
Taas basaasnimay, iska dhaaf. Taas basaasnimay, iska dhaaf. Basaasnimay taas, iska dhaaf.
Wiilal yar yar baa horta wuxuu ugu tegey.
Taas basaasnimay ahayd marka.
Basaasnimay ahayd. Wiil horta maya, waxaan rabaa horta maya, qofku inuu fahmaan rabaa. I don't want in asaga ataago. Qofka markuu asagu ataago, that means waxaa weeye horeyba olamaad soconin baa imaanayso. Dadku waxay imaanaya cudur qabiileed bay qabaane, qabiil baa wado ma aha. Dhegayso. Axmed walaal, anoo aad kuu salaamayo, salaan sharaf ku salaamayo, anoo ah sargaalad sare, ciidanka qalabka sidee Soomaaliyeed afkooda ku hadlayo, haweenka Soomaaliya afkooda ku hadlayo. Ninkaan markuu kow isu soo caanbixinaya waa la ogyahay, iska daa. Dhalinyaro yar yar oo Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ah buu ugu tegay badda. Markaasaa haa, maxay ahayd, waxbaa madax weyn dhaka weyn. Wiil yar baa wuxuu yidhi, "Can I ask you question?" Suu yidhi, "Haa, su-aal maku weydiin karaa? Horta adiga xaggeed naga soo salaantood ka timid?" buu ku yidhi. Bal u fiirso, wiilasha yar yarka oo reer Muqdisho gedigood waa wada FBI.
Waaba la fahmay.
Wallaahi alcadiim, wiilkaa maalinka kelmadda uu weydiiyey Axmed hadda ma ahayn, waa wiiga uu soo baxay gudihiisa. Wuxuu yidhi, "Can I ask you question?" Suu yidhi, "Haa." Wuxuu yidhi, "Horta adigu xaggeed naga soo salaanta, xaggeedsa ka timid? Dhakadan weyn xagga iska dhigay, wax kaa dhaka weyn lama haye, xaggeed ka timid?" Markaasuu, "Haa haa, maya, iska da, war soo noqu," yidhi, "waryaa tegin." Wuxuu bartuu yidhi, ninka hadduu hadlo hadal sii daayo inuu iska tago. Dadkaad u timid maaha dadkaasuu yidhi, seer meel baa timid, waxaad soo gashay office dad leeyahay oo ku shaqeeyaan, because waxa waaye moogtaha waa liida meeshay joogaan. You know what I mean? Wuxuu ku yidhi, dhegeystaha iska tegin, xaggeed ka timid?
Waa cunug dhiifoon cunuga, ay.
Halkaasuu yidhi, halkaasuu ka imid, halkaasuu yidhi. Wiilasha inay yihiin FBI baan kuu sheegaya. Aad baan horta wiilashaas waa u mahadcelinaya, mabruuq baan leeyahay, alla baarak fiik. 7 bilood, 6 bilood ka hor miyay ahayd? Horta waa u mahadcelinaya wiilashaas. Waa dablaydaydi baan umalaynayaa iyo alflayaashayda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa u sheegayaa ninka dhoohana ah oo asagaba xanuunka hayay dareemi waayo, wuxuu yidhi maalinkii dhakhtar baa la seexiye. Maxaan ku rahdaa, seebuu sarwaalka u qaba, waan ka yaaba. Adduunka qaarka dambe oo dhan baa bararay. Kolkaasuu soo istaagi ka dhaca, kolkaasaa lala ordo, ambulance mid lagu ordo, dhakhtarka la geeyey. Markaasaa la adduunya laga soo saaro, waa la yaaban yahayba suu ku socday. Markaasuu haddana wuxuu leeyahay, ha, shaqadii baan ku noqonayaa, dhakhtarkii baa i qalay. Dhakhtarkii Soomaaliyeed oo qalay wuxuu leeyahay yuu ka tegahayaa. Fiiri, wiilashii qalay oo Soomaaliyeed yuu maxaddi ka celinaya? Waa dad u dhashay markay dhalan hayeen malaha maabihii iyo hooyadii markay macnaha maaragtay uu caloolgalahayay yaa maxaan ku rahdaa, iyagoo qabiil mid walba ku shakisan bay iska dhaleen oo uu calool gala. Markuu soo baxayena aadaamkii iyo maaragtay waa laguma aadaamin. Markii la dhalahayena looma istoonin. Waxaa weeye waa ilmu xaaraan ma dhihi kara, laakiin waa wax u eg. Firi, wuxuu yidhi wiilashii qalahayay yuu ka tegahayaa guushooda. Asagoo Xamar inta joogana Xamar buu caayahayay, dadkuu caayahayay, basaas buu ahaa, qaraxyaduu fulinayay, dhibaatoo dhan buu samaynayay. Dowladda Soomaaliya waxay raadiyaan baadi aan ka maqnayn. Baadida waxay jirtaa dadka maaragtay hadda adduunka hor u maray, waad aragtaa. Waxaa baadi waxa u ah sirdoon, waxa u ah kuwa maaragtay qashinka dhexdiisa ku jiro, kuwa kuluuga dhuuqo, kulu aysan dhuuqaynin bay wataan, ciid bay isku soo shubaan, meelaha maaragtay qashinkay jiifaan. Annaguna waxaan u malaynayaa dad bam ah. Ma aha, waa sirdoon, waa saraakiil sare.
Hooyo waa yeelo laamiga fadhida.
Marka Ninkan marka dowladda aniga 100 jeer baan ka hadlay, dowladda ninkaan ha iska ogaato. Dowladda ninka dowladdu ma aqaano waxay dadku dad macnaha maarata maasha Allah wax ka weyn bay horta arkaan, laakiin baadida meeshay ka doonayaan ma arkaan. Qofka waxaa loo soo diraya qof waalan, war waa haa, dhakhtar bay soo maraan. U fiirso, nin baa wuxuu ceeb baa la yidhahdo muujinaya, wuxuu muujinaya inuu dad cuno, dad inuu dilo, dad buu layn Maraykanka, waad aragta. Kaasaa dhakhtar waxaa la dhihi dhakhtar buu horey loo geyn. Ninkan dhakhtaruu soo mari inuu meel tansiik qabo, daawada stresska loo qori, dukumentiku soo gashani, dhowr sano kadib buu hadhow mar dadlayn. Hadhow baa dib loo noqon, waxaa la dhihi, oh, ninkan maskixiya buu jirna.
Nin hore loo yaqiino ahaa.
Marka ninkan dhakhtarkii Xabeeb, ina adeerkay macaane Xabeeb dhakhtarkiisii, wallahi gabar yaroon dhalay oonan u malaynayninba inayba og tahayba yaa waxay tiri, "Hooyo, I'm sorry, Dr. Xabiib, Xabeeb wuu xanuunsan yahay, dad people, a lot of people buu." Kolkaasaa yidhi, oo maba taqaana? Say tiri, "Allahu akbar, meeshaana loo campaign gareeyaa, lacaga la iskugu daraa." Dhalinyarada qofka soo jiidanaya waa la ogyahay. Ninkaas istaalkiisuu soo mara, ninkaan in la yidhahdo waa waalan yahay, waa sir iyo caqli. Ninkaan ma waalno horta, abwaan waalane lama dhihi karo.
Waa matala.
Waxa weeye dadkan hadda u gelinhaya media wuu xanuunsan yahay, waa been.
Waa been, anaa beentaynhayo, anaa sirdoonka dowladda, maxaan ku rahdaa, ah.
Haye.
Soomaada garan. Anaa soo baaray ninkaan, iga qaad adaa sargaal sare, maxaan ku rahdaa, iga koreeye.
Haye.
Iga qaad sirtaan, ninkaan ma aha, ma jirano, ma xanuunsano, caqligiisuu yuus garaynaya, ma garat? Waxaa weeye ninkan wuu jiro, ma jirana, dheg lagama hayee. Jiro wuxuu qabaa ah, jiro wuxuu qabaa ah, dhasiis wuxuu wataa ah sirdoon, waana amxaar raran. Ninkan markuu imaado xabsiga ha lala tiigsado, maxaan ku rahaa, kaasheeta bahashi yarta ahoo macdanta ana cuntada ha loogu dhiibo, meel yaroo madow ha loo xiro iyo musquul aan weligeed falaash garaynin ha lagu xiro ninkaan.
Horta horta u malayn maayo Muqdisho inuu imaanayn, laakiin imaanayo u malayn maayo, laakiin Kenya lafteeda ugu daba tegayna insha Allah.
Anu taasaan ku xukumaya. Wuxuu yidhi Wallaahi kilibkan waa kuu soo diray, kilibyadan ka duubay oo ilaa Muqdisho aan ku farariyey waan kuu soo dirayaa. Waxaan ku yidhi ninkan hadday dowladda wax ka qaban weydo, uqsima billah, 48 hours anaa diyaarad soo saarnaanayo xirayo. Haa, waa xirayaa ninkan, xabsi saa ku geeya waa xirayaa. Axmed Madoobaa fiiri caqligiisuu yuus garaynaya, caqli laguma arko. Waa ninka u yeertay ruunay rux oo gaal ah oo baayo isku shubaayo, nin qabri cabay oo ashahaadanhay. Ma muslim ba? Ma aha muslim, muslim ma nin muslim. Naagtii uu qabay oo wadaadda ahayd oo muslimadda ahayd, carruurteedii bay oga baqda, way ka carartay. Soo aada garan. Oo markaasuu naf ka raadiyo oo intuu gabadhii dilay kabaheeda korkeeda ku heesayo, ruuxee ruux ruuxda ku haya. Kana wuxuu yiri soo socda, haa, Farmaajo waa fariista, waa fariista. Kii kalena wuxuu yiri waxaad arki doontaa hadday Muqdisho kuwaas hadday kusoo noqdo, dadkaas hadday Muqdisho chance kusoo noqdaan oy saa xitaa hawadeeda usoo galaan oo faraha laga qaado, anigu Muqdisho dambe lagama maqlahayo.
Anaa biri saas lafta saasaa yidhi, wallahi saasaa yidhi, wallahi haddaan sharci u shaqaynin.
Xitaa xuduudayda ku duuban waan kala baxayaa. Xuduntayda waan kala baxahayaa. Ruunay ruux iyo dhiirane abwaan dhoohane hadduu soo mara hawada Muqdisho korkeeda eena uuna jidka uuna duuna jidka qaado uuna lugayn ilaa Kenya, wallaahi uqsima billaah, Muqdisho intaan iman xuduntayda ku duugan saasaan uga siibanaya. You understand? Qofka waalan waa loo waalan yahay, asagoo hadduu waalan yahay, anaa maxaan ku rahdaa u waalan.
Waa sax.
Madaxdayda sharafta leh, maadaaman hooyo Soomaaliyeed ahay oo asaguna gabar Soomaaliyeed miyaa dhashay ma aqaan, kolley naag unbaa dhashay, aniguna qof dumar ahaan, anoo awlaaddii dumarka dhashay uu maxaan ku rahdaa hooyooyinkii matalahayo, madaxdayda qaaliga ah oo sharafta leh oo caalamka maanta inta Ilaahay ku abuuray ifka, Allah subxaana watacaala markhaati gashanaya, inta Ilaahay caalamka maanta ku abuuray nimanka ugu sharafta badan oo ugu cisada badan oo ugu quruxda badan oo jaraa'id kasta qorhayo oo luuqad kasta lagu qorhayo inay yihiin the first people oo dad maxaan ku rahdaa hogaamiya caalamka maanta, nimanka ugu sharafta badan, uguna quruxda badan, uguna maxaan ku rahdaa talentiga qurxoon.
Maasha Allah, labadii magacood u bixisay, Faaduma kaadi, labadii magacood u bixisay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, labadii magacood u bixisay ii sheeg.
Mideeye iyo Madaale.
Midaaye iyo Madaale, maasha Allah, Midaaye iyo Madaale, maasha Allah, Midaaye iyo Madaale, maasha Allah.
Markaan labisan hayo, wallaahi been kuuma sheegay.
Allora habeen dambe, habeen dambe, habeen dambe intaan kusoo qoraa Midaaye iyo Madaale.
Gurigayga Gurigayga waa wada waa Mideeye iyo Madaale.
Ha, Allah ciise, Allah ciise.
Mideeye iyo Madaale weeye. Waxaan codsanayaa ood iga gaarsiisaa, waxaad iga gaarsiisaa abwaanada Soomaaliyeed inay soo daayaan oo alfaan hees Mideeye iyo Madaale, Farmaajiya Khayrama.
Madaale. Mideeye iyo Madaale.
Mideeye iyo Madaale.
Ya maanka idin raaciyo Mideeye iyo Madaale ya Bravo, anaa hadda ku alifay, dhegeyso.
In 2019.
Iga qor laba.
In 2000, in the 2000, wallahi waa la qoray, wallahi alcadiim caalamkay ku qoranta dadka aan waxba aqrinin waxaan u sheegayaa Ya.
Hadda iga qor. Hadda anay igu soo War Faadum, hadda anay igu soo degtay, iga qor yaa. Hadda anay igu soo degtay, iga qor. Anu lafteeda maarata dhal fanaanaan ahay, moogta.
Haye.
Hanuuniya aniga abtigaya, moogta.
Haye.
Marka dhal fanaanaan ahay lafteeda u qatarmin, dhegeyso.
Haye.
Mideeye iyo Madaalow, maankeena ku taallaa, marnaba ka suulimaysiin.
Hanuuniya igu gaa, hanuuniya, hanuuniya fariinta iga
Allah Ciise, hadda insha Allah hanuuniya hawadu marnaa.
Hay.
Mideeye iyo Madaalow, maskaxdeena ku taaliin, marnaba kama go'daysiin. Mugdigaad naga saarteen maalmo dhexaan, murug aan la jiifnay, Mugdiga aan ka guurnay.
Codkaaga iga googo'ay.
Maada maanta inta maanta jiran iyo inta maskaxda xanuunayso, Madaale iyo Madaale iyo Mideeyow, maankooda ku taallaa, midnaba marnaba marnaba maankeeda ku taallaa, marnaba marnaba maankeeda ka suuli maysiin. Maanta adinkaa mideeyo.
Been kuma sheegaayo, waxaan u baahanahay heestaas markii la sameeyo in la iisoo diro, because waxaan rabaa inta aan shaqaynayana dhegaha inay iigu jirto.
Marka Allah ciisik, Allah ciisik.
Highwayga markaan saaranahayna ay ii daaran tahay doonaya.
Weligay ma haysid, weligay ma haysid kowdhe. Laakiin waxaad moodaaba waxaad moodaaba Haye.
Waa iga codsi codsi. Anoo sargaal sare ah,
Haye.
anoo sargaalo sare ah oo hooyo Soomaaliyeed ah, Waxaan codsanayaa heesaas in la soo daayo.
Madaalay mideeyo.
Inay dheeraato, inay dheeraato oo heestaas ay meaning leedahay.
Ma insha Allah haddaba ka maqli doona mar dhow media ka maqlaynaa insha Allah. Kooxda Hegan ayaa insha Allah aan ka codsana. Haye, kooxda Hegan ama ka codsana.
Waxaa xaaray oo buruq yiri, waxaa fariistay oo buruq tiri nimanka maanta meesha ku oodan.
Sax.
Fariin baanan saaka u diray markay saaka 3 saacadood hadda ka hor markay annaga noo ahaydna fariin baan u diray. Waxaan ku yidhi, Axmed Madoobow, if you have a nut, not escape. Horta waa hubaa inuuna dhulku ku escape garayn karin oo uu ku carari karin, baddana kuma u carari karo oo ciidamaa yaalla. Do not escape if you have a nut. Xaniiye haddaad leedahay, dhulkana kuma carari kartid, baddana kuma carari kartid. Hadduu buuq yiri iyo hadduu fadhiistayna waa lagu soo salaamaya, somaada garan.
Sax.
Waxaa weeye nin walbana meesha uu ka yimid buu u noqonaya asaguba wixii uu ka yimid, dadkii uu ka yimid oo maaragtay dhalashadiisa iyo xuduntiisa uu ku duugnaa buu aadayaa. Midkaan iyo dhahayana annagu uma quurno, xabsiganaga Soomaaliya uma quurno, waxaasoo kuma xirno. Dadkan wada ruxmahayo oo wada jiran oo balaayada qaato oo iska matagayo, kaasu day wuxuu leeyahay saasuu indhaha leeyahay, indhuhu saas leeyahay. Haa, waxa waaye maxaad u baqaysaan? Dhaha wuu fariista, dhaha wuu fariista. Haa, kii kale wuxuu yiri, wallaahi inaan xitaa jirkaygu uma quuro xitaa inaan taabto, laakiin hal baan yeeli lahaa, hal baan yeeli lahaa, hal xaboo kuukuuya haddaan u yeera, waxaan dhihi lahaa badda maaragtay haddaad kaxaysid meel dhexe markuu marahayo ku tuur badda, ma garata?
Meydkiisa kuma asteen leeda dalka.
Markay soo dabaalato.
Meydkiisa kuma asteen leeda dalka.
Haa, aniga ma rabo waa la dilay iyo meelahaas, maxaa aniga igu wato? Ninkan waxaan u digayaa reer Muqdisho, wiilkii yarkaa dhalinyaradaha wuu joogaa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Faadimo, arrin kalan kuu sheego.
Caqli leeyahay.
Faadimo, fiiri.
Mura dhaheene shaqo ka qabtaan leeyahay. Hadduu kusoo qaldamo, nabad iyo nolol waa masaakiin. Hadduu kusoo qaldamo, dhalinyarada meesha ii joogto, saraakiishayda yaryar oo maxaan ku rahdaa dablayaasha hoose iyo kuwaas shaqo ka qabtaan leeyahay, waa u dirayaa shaqo
Alla Ciise, waa maasanta ukaadi.
Dadka diyaaradaha soo raacaya oo transiga, haa.
Arrinaan kaa raba, dhegeyso. Habeen waraysi uu asiga uu ka qaadayay Sakari Xaaji Yuusuf, mataqiin Sakari Xaaji, xildhibaan Sakariye.
Adeerkii Sakariya, haa, waa arkay.
Waa nin aad cajiib u ah, moogta intelligence inuu ka shaqayn jira u malaynaa. Sakariya wuxuu yidhi, warniyor su'aalaada i dambeeyaan.
Saas u fiiriyey buu yidhi, xaggaad ka timid?
Sakariya waxaan dhahay, wallaahi su'aashaas aniga lafteyga guuxiisa, moogta. Waxaa iri ninkaan aniga lafteyga dhaqdhaqaaqiisa uma begin, sababtoo ah meelihii xerooyinka ciidamadu muuqaal ka soo duuba, meelihii ciidamada degan yihiin, xarumihii. Marka ani waxaan dhahay sawirkan uu gudbinayo ninkaan Fiiri, war waddanka ninkii Fiiri.
Ma yeelin. Naag Xitaa u gelayaa leeyahay mushaar ma idin siiya. Naag aanba askari qabin buunduhu tag wuxuu leeyahay mushaar ma lagu siiya.
Marka aniga taas lafteeda fiiri, tuumo weyn igelisay, ma faham Turkiga.
waa baahan
Laakiin aniga waxaan ka xumahay laba arrimoodba qolaan la hadla, laba qoloba. Adigana laftaada waad kolley tabaaqa u jeedi doontaa. Qolo waxaa waaye hay'adaha amniga, gaar ahaan CID da iyo ciidanka nabad sugidda, oo la rabay kanoo kale dabagal fiican in lagu sameeyo. Markuu weliba gef uu sameeyey oo wasiir wasiirada ka mid a wasiirada sharafta badan, ayagoo waa sharaf badan, ayaa haddana aniga Ciise gaar iyo jacayl gaar aan u haya wasiir Omar, gef iyo aan loo dul qaadan karin oo u gafay Omar. Weliba ta loo gafay uu saas iyadoo ta markuu isbitaalka jiifta, inta isbitaalku tagow wax u geeyo, xanaaneeyo, soo markuu baxayana soo ama bixiyey. Bal fiiriya.
Haa, naagaha la shira naago.
Dhegeyso.
Markaan arkaba afar naagood buu la fadhiyo, mar kale aan arkana laba naagood buu la fadhiyo.
Arrinkaan ku sheego.
Nagaadna war wuxuu xishoonaya ma
Wax xishoomaan, dhegeyso. Arrinta kaloo haddana yaabka gudisho waxay tahay, walaalay, ninkan wuxuu sheegtay magac abwaanad. Abwaanadu sharafay leeyihin. Abwaanadu waa dadka halganka Soomaaliyeed ka soo qayb qaata. Abwaanadu waa kuwa nabadda habeenii maalin u taagan oo ka sameynaya barnaamijyadii riwaayadaha iyo barnaamijka isxilaqaa xataa ka qayb qaata. Waa kuwa baraarujiya bulshada si bulshada u midowdo. Abwaanku wuxuu leeyahay sumcad wanaagsan ay abwaaniintu Soomaali ku leeyihiin. Abwaaniintu waa kuwa bulshada hanuuniya, hagaajiya, horumarta wanaagsan u mariya sida bulshada isu dhex geleed. Kan abwaaniinta isagoo magacooda ku qoraabanaya, shaatigooda gashan, ayuu shacabka Soomaaliyeed, madaxda qaranka Soomaaliyeed oo astaanta qaranka Soomaaliyeed ayuu gef u geystay. Waxaa kaloo meesha kasoo muuqata inuu ahaa basaas ahaa. Marka inay abwaaniintu reaction ka bixiyaan oo jawaab ka bixiyaan ee iska beri yeelaan inuu ninkaan abwaan ahayn, ficilka uu sameeyena ficil isaga ku gaara soo lagama rabo abwaaniinta. War waxaa raba abwaaniinta iyo hay'adaha amnaanka labadaba waa inaad igala hadasho. Haye, kurid.
Dida Cadde.
Si fiican, si fiican, si fiican ku maqlaa.
Aniga ninkan abwaaniin iyo howlahaas maxaa i geliyey? Aniga sharaftaydii, wejigaygii, indhahaygii, beerkaygii, keliyahaygii, magacaygii, sharaftaydii, cisadaydii buu caaya.
Waa sax.
Aniga abwaan iyo howlahaas, excuse me. Ninka wuu hadlay, muxuu yidhi? War ninkaan aaqaraha loo diray, war maxaa iga galay aniga abwaan? War ninka yidhi haa, abwaaniintii waxaa ku ciyaaray Khayraa ku ciyaaray hadda kahor markuu wiilkan soo golgona, waxaan ku yidhi, war hooy, war hooy, ninka wax daran buu soo ma arkaysaan? Wuxuu yidhi gabaykii ahaa waa lagu ciyaarayo, maxaan ku rahdaa, Khayraa yaa meel walba u istaagabo, warqad yar wuxuu ku qortaa gabay yar, gabay malagii galay dhe, abaaniintii waxaa sharafta ka qaaday. War yuu isu maleeya? War qofka hadduu intuu muraayad isu intuu isku fiiriyo isagoo dooli ah, dooli dooli wax ka jeermis badan ma leh adduunka. Jeerim waxa weeye xayawaanka la ogol yahay in la dila markiiba marka la arko.
Wallahi maalinkaas ninkaas Maalinkaasaa wallahi wax laa qabto ficlan.
Asagaa ka mid ah because kitaabkuu cunaa.
Maalinkaas ay ficlan. Haddana haddana waa laga daba tegaya, shaqadaaf.
Kitaabkuu cunaa dooliga.
Maalinkaasaa la rabay in xabsi loo diro.
Right.
Laakiin markii cadeymo cad waayaba.
Ninkan waxa weeye wuxuu Omar buu caayay, waa la yaraystay. Khayruu caayay, waa la yaraystay. Qarannimu hadda dhac isu yiro, welibu maxaan ku rahadaaye, wuxuu gaaray meel aan la taabanin buu gaaray. Madaxda waa dacaydeyn kartaa, waad dhihi kartaa meelaha wax ka leeyitaan, qofku wuu mucaaradi karaa, laakiin war excuse me, in this guy haddaan Muqdisho ku arko, aniga am done.
Shaqadooda iyo siyaasadooda dacayay kartaa.
Aniga waxa weeye waanaa diyaarad soo qaadanaya, anaa Muqdisho ka qaadayo sida dooli yarba intaan saynta saa u qabto oon laalaadiyo. Diyaaradda marka Etoobiya korkeeda maraysaan sii daynaya, hadduu nabad ku tagayo, hadduu dhimanayo, anigu am not responsible, you understand?
Waa fahmaa.
Waxaa waaye nin walba meesha uu ka yimid, qofka guriguu ka yimid akhlaaqdiisu la imaadaa. Aniga inaan caytama ma jecli, in la itaabtana ma jecli. Anigu qarannimaan diyaar u ahay, qarannima ay deeqdo. Naag laandheere ah oo laandheeranimadeeda laandheere dhaaftay baan ahay. Xaniyahaygaana waddankayga ku ilaalsanahay, yaa far inti la saaro waddankayga in la qaatana diyaar uma ihi. Soomaali Maxamed dhulkeeda intuu mid la haysto iyo mid aan la haysanin mid ku xisaabtamaysaan, soomaada garan.
Waa sax.
Laakiin aniga dhulkayga inuu intuu maxaa nin xunoo ruufiyaan hadduu ii imaado, under cover wato, maxaan ku rahdaay, camera wato, maxaan ku rahdaay, naasaha korkooda intuu kusoo xirto, haa muxuu yiri, haa hi ha hi ha saan maxay markaysa lacagta 200 loogu soo dirahayo. Waxaa weeye Xamar yuu kusoo noqon ninkaas inta Kismaayo hadda Galmudug.
Hadda aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo. Hadda barnaamij uu sameynayay, fiiri.
Oo uu ka jiro nimcada iyo barwaaqada.
Ha, barnaamij uu sameynayay aan nin Kismaayo dhexdeeda isagoo fadhiya aan niman maqaayad fadhiyo wareysanaya. Marka nin baa wuxuu yidhi, su-aasha kuwaad weydi, wuxuu yidhi, adi Muqdisho ma tegaysaa buu yidhi. Markaasuu halka markaasuu meesha uu tegay waa tega iyo ma tegaya ma dhihine, ma Farmaajo iskale mise Muqdisho? Oo Muqdisho soo waddanka dhan Soomaaliya dhan soo Farmaajo madax uma aha. Meel aan loo baahnayn, hadal aan loo baahnayn. Macnaha waxaad ka fahmaysaa horta inuu dembiile yahay oo dembigii uu qalay oo markaas galgaalsho isku dayay. Shacab baa isoo dhaweynaya, bravo, war shacab kusoo dhaweeya imaawdha Xamar. Shacab inta kusoo dhaweeya Xamar imaawdha. Wallahi inuu shacab kusoo dhaweyna, wallahi waa lagu fiiqaan ku dhaha, hilibkaada la cunaan ku dhaha, wallahi. Allah wejigaada ku yaal, xaaraan ku dhala was. Allah wejigaada ku yaal.
Very well. Ninkan Ninkan iyo wax lamida anigu horaan u iri.
Allah wejigaada ku yaal. Waa dalkayga magacayga sumcadda Adduunka wallahi been ma sheegay inaan maanta caawa adduunka o dhan dhegeysan inaan caytamo, aabbaan ahay, awowaan ahay, inaan caytamo ama aan wax iraado ma jecli. Laakiin waxa ugu kalfa waxay tahay haddii magacayga Soomaalinimo, qarankayga Soomaaliyeed, madaxda qaranku waa anay matalayaan. Marka qoftu shakhsiyan u gafo, gafkii aniga ugu dhacay ma aha waxa u gafay Cali iyo Caasho iyo Faarax uma gafin, laakiin anaga dhan oo noo gafay, magacii qaranka Soomaaliyeed u gafay. Magaca qaranka markaa u gafto, wallahi anaa ii gafto, billahi taala. Wallahi markaan dhegaystay, Ilaahay baan ku dhaartay, ciilkii qabtay, caradaan carooday ma malay kartaan
Oo muxuu ku wuuba ku cunayba ninkaas, ma waxaba ku haray?
Geeridii, wallahi geeridii Yarisow saa uga xanuunsaday aan ninkaas ii xanuujiyey caydiis, ma fahmaysaa? Ya ma fahamta? Marka runtii waa laba dhaawac oo aan ka sabri karin ahayn.
Hadda hal baan kuu sheegaya, waa ka baxayaa horta borogaraamka. Hadda waad u mahadsanta saad iigu soo casuuntay, laakiin waxaan kuu sheegaya maanta barwaaqada Galmudug ka socoto. Rag badan baa dhakhaatiir u galay oo ka xun roobka noo da'ay iyo maaragta barwaaqada iyo nimcada dad baa kooma u galay.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, waa la sheegi kara ma barwaaqo iyo ammaanka iyo nabadda.
Marka koomada waxa haa koomada nimanka galay baan rabaa fariin halkaa inooga faro wax yar isii.
Haye.
Waxaa weeye waxaan ku iri maandhoyta, waxaan ku iri warheedhaha niman baa kooma geli doone, nimanka koomada geli doona daawo waan u qorayaa, ha qaateen, haddayna qaadanin laakiin ba kusoo wada boodi doona, one by one bay u dhiman doona. Horta waa maalin Friday ah, in la dambaabo ma fiicna. Subxaan Allah, waa maalin sideed, laakiin kulaylka digsiga waxaa layidhi karkarka maxaa ka keenay kulaylka?
Waxaa weeye ninka xanuunsan oo maanta dhakhaatiirta jiifa oo sokorta iyo dhiigkarka qaba, horta cudurka Ilaahay baa keena, caafimaadka Ilaahay baa bixiya. Laakiin haddaad ka xanuunsan tahay jiritaanka Galmudug, yaa isgaaray with 5 years, anaa idin tusayo New York inay noqoto. Taas my dream ani.
Insha Allah.
Goalka iyo dreamkaan leeyahay waxay tahay dhulkeeda lagu socdo xitaa cagaar inuu noqdo oo jidadka dhinacyada jidadka maraya in macnaha sida North America oo kale loo hagaajiya oo maaragtay maxaan ku rahdaa, dhinacna greenka la fidiyo, dhinacna maaragtay laamiyaasha la marka waxaa waaye saaruuqyadaas dul maraye.
Ilaahay idinkiis.
Ka naxow naaqus baan leeyahay, jiro joog baan leeyahay. Khayre, Ilaahay subxaana watacaala ha ku xifdiyo, ha ku barakeeyo, qalbi nuuriye madaalow. Dadaan ogahayna waa ku sugahayaane. Markaad soo maxaan ku rahdaa xoogaha aad saddexdoo beri nasato ood kasoo macnaha aad kasoo meeshaan aad waskuuka aaday hadda aad meesha aad rabto aad gaarsiiso dhowrkan beri gudahooda, saddexdoo beri, labadoo beri camal, aftardaadna meel kale aniga adiga noo ballana.
Allah Ciise.
Waxbaan bru yiri bru bru ha bahal yaroo shimbiraha lagu qaadi doonaa oo guduudan. Marka wixii bruc yiri iyo wixii quuq yiri mar kalaas wareysanayna. Aad baan kuu salaamaya.
Allah Ciise, Allah madaale madaale iyo maxaa tiri iyo magaca cajiibkaad bixisay.
Madaaliyo.
Madaale iyo
Mideeye.
Mideeye madaale.
Iyo madaalihiisa.
Mideeye madaalow.
Salaan sare waa Sanow baan siinayaa salaan.
Salaan sare, Allah Ciise, Allah Ciise. Waa mahadsan tahay. Magaca Magaca saa ula heshay, Mideeye iyo madaale.
taagay.
Yaa maasha Allah, Allah ku dhowra.
Waa ku salaamaya.
Waa mahadsan tahay. Allah Ciise, soo kale, soo kale, soo kale. Allah Ciise. Shacabka mar Soomaaliyeed mar labaad ima saddexaad waa ka raaligelinaa haddii aad jeclaas aadan jeclaysanina muuqaalkan ninkan. Aniga lafteeda hadalla iga baxeen oo aan ka xanaaqay ninkaas waxyaabaha uu sameeyey oo ah aniga shaqsan iima gefin, laakiin wuxuu u gefay karaamadii shacabka Soomaaliyeed dhan. Aniga keligay ma aha, Cali keligiis ma aha, Faarax keligiis ma aha, shacabka Soomaaliyeed u gefay, shacabka dhalan doona u gefay, madaxda qaranka Soomaaliya markaa u gefto saasay lamid tahay. Aad uga xumahay sideedan qof mas-uula u gefistaysu waxa waa wax aad looga fiican yahay. Waa siyaasadda qofta waa dhalin kartaa, waa kasoo horjeesan kartaa, waa diidi kartaa, laakiin inaad sharafta iyo cisiga Ilaahay ku manaystay aad mar walba aad u gefto waa wax laga fiican yahay. Habka saasana waa hab aad looga xumaado. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uga tacsiyanaa dadka Soomaaliyeed ee aad uga xumaaday ninkan waxyaaba uu soo gaarsiiyey. Aad uga mahadcelinaa, aadaana maarata aan u ammaanaya dadka Soomaaliyeed ee ka dhidhiyey. Ma arkin ilaa hadda ma hayo cid difaacda. Cid walba waxay xabsdaayin u dirtay, xabsdaayin bisa lagu dirtay. War dhagka weynow, xabsdaayina lagu xukumay. Gabdhihii Soomaaliya xabsdaayinay kugu xukumay, xabsdaayina caawa Soomaali Wadani TV kugu xukumeen. Dadkii ka qaybgalayaasha barnaamijka doodahay, hadalka ficilka ahaa ee aad xun ood keentay reaction ka baxay, xabsdaa'in waxaan kuma hay saaxiibo, xabsdaa'ina miiska kuu saaran saaxiibo. Marka maxaad ka filaysaa Muqdisho hadaad tagto? Maxaa ka sugay yaa? Marka xabsdaa'ina kuu taa, xabsdaa'ina ku yaal. Waxaan rabaa markaan inaan insha Allah Axmed Omar Cumar, Axmed Cumar waa salaamanta Soomaaliya aad tiri saaxiib, waa mahadsan tahay Axmed Cumar. Waa lagu waaye beryahan, wacyigelintaada waa la waaye, waa safaraa jirta umaleyna. Raqda Ruuxi, Raqda Ruuxi waa ku salaamisa, aad aad iyo aadan kaa salaamay. Xasan Mire Awaare, Mire Awaare, maasha Allah. Waxaa tiri iska dhaafaa tiri ninka dhimirka ayuu laayahay. War haddaad aragto day sirdoonka maaragta waa tuugsadaan, dhar jajaxana gashaan, wax waalna iska dhigaan, waxay iska dhigaan saxafi iska dhigaan, maqaayad ninka shaqeeya iska dhigaan. Marka yaanu ku qaldin ninkaas sirdoon dad kale wa sirdoon dad kale u shaqeynaya, waana fahmayna cidda u shaqeeyo. Raqda Ruuxi waa salaantay, waad garata wallahi ti runtaa waa hana Saalax Mideeye iyo Madaale, madaxdii dalkow midnimada soo celiya. Maasha Allah, abo abo, waa mahadsan tahay Hana Saalax. Waa ridda wallahi bilaahi, hadal cajiiba aad keentay, waa mahadsan tahay. Waxaa tiri Mideeye iyo Madaalow, madaxdii dalkaygow, midnimada soo celiya, yaa midnimada soo celiya. Murugtii tiri iyo mashaqadii tiile maanta u dambaysa. Mideeye iyo Madaalow, mugdi ka nuurow, iftiinka noo baxow, ummadda u horseedo. Aad iyo aadan kaaga madcelinaa hadalkaada. Wallaahi waa hadal cajiibaa keenta, maasiir cajiiba. Ani naftii waa iga timid yaa, wallahi weligay ma gabin, weligeyna ma haysin, laakiin waxaa arkaa waa iga imaanayaan ku dhaha baasha. Yah Mideeyo Madaalow, madaxdii dalkeenow, midnimada soo celiya. Yah Allah Ciise. Hanad Ilka Case Diirshi waxaa tiri FIFA nabad iyo nolol. Allah Ciise, waa maasan tahay. Faad muddo absolute absolute aad tiri, sax waay. Aniga ereygaan markii u horreysa ka maqlo waxaa ka maqlay Faado Muudiniya ka maqlay. Mideeyow Madaalow, Wallahi labadan waa yihiin no. Yah, labada waa yihiin. Hadhow waan soo dhigaa Facebook pagekeena soo dhigaa. Marka haa iyo maya u codaya, codaynta adiga leewa. Mideeyow madadaal magacaasa malala helay. Mideeyow malala helay Farmaajo. Madaalow malala helay Kheyre. Ereygaas soo dhigaa hadhow no. Okay. Hanad ilaal Ilka Case Diirshe oo ku soo gala. Kaas haddaan arko, wallaahi anigaa feerayo, waana noo balan. Aan arko leh abo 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 sidii loogu dhaarsan yahay ninkaan le. War kaale, awoowe, aabe, wiil, gabar, hooyo, ay isla hooyo ayaa. War wixii dhan waa ku dhaarta, ummadoo dhan aa ku dhaaran, aa ku dhaarato. Xigad geli saaxiibo. Yah, mid xabsdaaga kugu xukuma, mid ilkaha kaa jawaab ku yidhahdo. War dhag ka weynow, dhulku waa ku diiday, dhabti dadku waa ku nacene, xaggaad galaysaa? Iimaanka la kaa qaaday, iimaankaa beeshay. Farxaan yaa xaaji saxa waayaa tir. Walaa waa kasa. Ruuxaan la yaabara. Dadkii oo dhan baa isku hal dariiqay wada raaceen. Hal dariiq. Dhagka weynow, dhulku kula go iga tag. Fiiri, Faadmudi, maya, maya, wallahi tir, wallahi runta. Aniga Faadmudina aydan ka maqlano, madaali mideeyo, Allah ciise. Maasha Allah, tabaaraka Allah, guul iyo guubanimo, nabad iyo nolol ha waarto, Soomaali weyn, maasha Allah. Hana Cabdullahi atir, maasha Allah, waa kaa mahad celina. Faadmo sidoo kale, Farxaan Yare, ina xaaji, saaxiib, haye. Wacyigelinta ka daalina tir. Wallahi ma ka daalaa saaxiib, waa wadaale. Aniga wiigi saddex mar ama laba mar ayaan soo galaa. Soomaali Wadani TV saasaan soo galnaa. Waxaa waaye waxyaabaha aan isleenahay, mawduucyada aan isleenahay bulshada waa u baahanta in laga wacyigeliyo, lagu wacyigeliyo ayaan intaba soo qaata. Waa ku mahadsan tahay Farxaan Yare ina xaaji, aadan kaaga mahad celinaa saaxiib. Dalka inaan saaxiib waa u dhaaranay, dalka waa u dhalanay. Marka waa qasab inaan jiritaanka qaranka Soomaaliyeed, isdhexgalka dhalinyarada, amniga, nabadda, horumarka inaan ka shaqeyno. Waa aad iyo wacyigelinta qaybta bulshada waana qaybta ugu muhiimsan. Okay, Faadmudan waxaa tiri tabaaraka guul ayaa gobonimo tiri, Allah ciise. Hana saala waxaa tiri insha Allah. Dhoohane halkuu galaan arkeynaa. Dhoohanow, dhabtii gabdhihii waxay ku leeyihin, Hodan Saalax ay ku leedahay, Hana Saalax waxay ku leedahay, dhoohanow xaggaad geli, dhoohanow dhulka maad qodan, dhoohanow dhulka ku diiday xaggaad geli, halkaasay ku leedahay dhoohane. Allah ciise. Faadmudan sidoo kale, hana tuug yaa arkay, yaa haysto, tuug yaa arka dheh. Wallahi sheekadii oo ruwaayadda oo koomba ugu soo dhacday mogta. Maankii hadda, maanka cadde aad tiri. Maanka cadde saaxiib, wallahi wax kuma qaato. Wallaahi weligay mana rabo, mana u baahno. Ilaahay iga kaale. Alxamdulilah, nin nimcaysanan ahay, nin kheyraysaanan ahay, nin waxhaystaan ahay, dhib ima haysto. Marka saaxiib lacagaad qaataa iyo ha ku dambaabin. Wallaahi weligayna dowlad lacag kama qaadan. Dowladda Maxamed Siyaad Barre ugu dambeysay, dowladda lacag ka qaado. Iyo dowladda Cabdiqaasim. Aan dowladda u shaqeeyo u dambeysay. Dowlad kale uma aanan shaqeyn. Ma fahamta? Dowladda u shaqeeya oo si kale aan u shaqeeya, laakiin lacag kama qaato. Lacag kama qaato. Inaan lacag geliyo jecel, maanka caddo. Marka saaxiib ha qaldamin. Nim maaragtay waxaas Ilaahay maaragtay. Haddaan u shaqeeyo dalkiigana waa wax waajiba, wax isaara. Laakiin tan halganka qayb ka mid ay ka mid tahay marka, iyo dalkayga inaan qayb ka mid aan gasho wixii aan dalkayga soo baray shalay. Waddanku cashuur dhaqaalihii shalay laga qaaday aniga liigu soo koriyey, dhaqaalihii laga qaaday wax ku soo bartay, waalidkay, walaalahay, ehelkay laga qaaday, dadka Soomaaliya laga qaaday wax ku soo bartay. Marka inaan qayb ka mid celino waayo waajibka. Marka wacyigelinta iyo dowlad taageerista dowladda aan u hayno, ma aha wax aanu annaga adiga aan mahad kaaga rabno, mana aha waxaan annaga lacag ku raadinayno, mana aha waxa anaga aan abaalmarin cid aan ka sugayo. Marka waa wax aniga waajibaad isaaran qayb ka mid inaan gutaan laga rabo. Ma wiilka askariga oo maanta furanta ku dhimanaya iyo aniga maxaan ku kala duwanaya? Yah, wiilkaas walaa jirka oon curan aa dalka u dhimanaya, maxaan ku kala duwanaa ma sheegi kartaa? Haddaan dalkayga af aan ku difaaco, madaxdayda uu hambaliyo hawsha ay qabteen, dalkayga dib u dhis aan ku sameeyo, dadkayga aan isugu keeno, ammaanka nabadda ka shaqeeyo, cadowga dadka dhibaatada ku aan u iftiimiyo, ma waxaad leedahay maxaa ku qaata ma leedahay? Yaa war iimaanka Allah gelsho, maanka caddow, iimaanka Allah gelsho, waa Allah gelsho iimaanka. Laakiin haddaad qori xer leedahay, aabbo waxaan ahay af dhowr iyo toban carruur dhalaanahay, alxamdulilah, awow waan ahay, ilmahayga ilma sii dhaleen. Marka alxamdulilah waa nimcaysanahay, waxba iga maqna saaxiib, ma fahamta? Dal nabadaan jooga waa ma fahamta? Alxamdu wax walwal haysta ma laha. Dalkaygana inuu aan intaan qayb ka qaadan kara ka qayb qaato, stuudiyahaas iyo TV-gaas aan leeyahay, waxaan ugu talagalay wax kale ma inaan dalka ugu shaqeeyo. Dalcadna kama rabo, abaalmarin kama rabo, shaqo kama rabo. Laakiin inta aan waxaan geli karo, marka waajibaadkii gurigeyga awlaaddeeda weli ugu leedahay weli dhammaan, markuu dhammaado oo aniga aan jaaniska yeelo ayaan u shaqo degi doona oo waajibaadkaas lee waa guda kartaa dalka, waa u shaqayn kartaa, ayaan markaas insha Allah Allah gaarsiiyo. Laakiin mar walba waxaan diyaar u ahay inaan dalkayga Qaybta aan ka qaadan kara aan ka qayb qaato. Marka haddaad adigu aad tahay nin aan saas u fahmi kara oo fahmaya in dalka qoftii wax u qabanaysaba ay tahay ama dadka mideeyaya ama bulshada sukeena haddaad u qabto inuu lacag qaadanayo, fikirkaas yuu kaa gedmin. Dadku waxaa jira dad aanan sida anigoo kale iyo dad badan oo iga fiican ayaa waxay jiraan inay bilaash waqtigooda jaqaaliga ah qiimaha badane inay dalkooda iyo dadkooda ku bixiyaan, ummaddan ugu shaqeeyaan. Marka maanka caddow, mar dambe warkaas ay dhihin saaxiib, waana ku mahadsan tahay. Su-aashaada waa weydii karta, laakiin waa kaa qanciya umaleyna mar dambana ima weydii kartid. Haddii aad walaalkee tahayna, wallaahi in Allah igaga marqaatiyey ima dhaarsanaysid inaan weligay shilna aan guri iga gelin dowladdaas aanan rabin aan ku iri. Laakiin waxaaba sababtoo ah dhibka haysta iyo hawsha ay hayaan kuwa hayaan inaan u duceyna ay tahay, dhiirigelina ay tahay. Ma aha marka inaa aniga aad u fikirto dhinaca xun. Marka Ilahay caafimaadka ku siiyo. Waxaa ka soo aragtay Yaasiin Ducaale, waxaa tiri salaan sare halgami, waa mahadsantaha saaxiib. Cabdullahi Wadani waxaa tiri maasha Allah, maasha Allah, adna waa mahadsantaha adna sidoo kale. Cabdullaahi Cali, wallahi xaggee nabad ka jirtaa? Nabad xaggee ka jirtaa? Warhayaadha fiiri, ma ololaa rabtaa? Olol maa rabtaa? Ma waddankaa haddayna haddii aad adduunyada aad fiiriso maalin aan meelaysa dhibaata ka dhici ma jirto. Laakiin ogow, maanta waddamadii dagaalada sokay ka dhaceen waddanka ugu rajada fiicanana. Marka Cabdullaahi Caliyow, saas ogow. Mahana Cabdullaahi waxaa tiri mideeyow madaalow musbaaxii indhahoo shid, musbaaxii inoo shidmayow, mugdigii naga saarow, maamuuska muwaadiniinta soo celiyow. Maasha Allah, maasha Allah. Runta ereygaas saabniyo ereydaas saab inaan hadda hadhow markaan ka baxo aan qora insha Allah. Sababta waxay noqonayba waxaa waa ja waa senteniska waa dhamaystiranta, waa bahaysteeda dhamaystiran. Mideeyo madaalow musbaaxii inoo shidnayo, mugdigii inaga saarow, maamuuskii muwaadiniintow maamuuskii maxaa tiri ha maamuskii muwaadiniintow soo celiyo. Allah Ciise, waa maasanta. Farxaan Yare waxaa tiri ina Xaaji, waxaa tiri wala inta bugta, inta bugta ha u dhiginaa tiri, inta fayoobaa ka badan. Waa runta. Farxaan Yare ina Xaaji waxaa tiri inta bugta ha u bixin. Ma u baxaay saaxiibo, waa ugu talagala waxaas, laakiin waxaan jeclahay inta bugta inaan caafimaad u raadsho oo aan intaan wax u sheegi karo aan u sheego. Dadka inta badan jirada ku mashquula iska badan yihin. Maanka caddow, horta warkaas waa iska batay saaxiib. Qofta mar haday kula hadashay oo wax lagu sheegay inaad wax qaataa fiicnaan lahayd. Marka Allah ku nabad yeelo. Warkaada badan masi kama sii nin xanuunsanaad tahay. Markaas haddii aan kula sii wado warka ma fiicin. Intaan ku yidhi haddaad ku qanci weyse, Allah ku caafiyo. Yaasiin Ducaale waxaa tiri Dhoohane hadduu uu Xamar kusoo laabto waa in aan jeelka cagaha u dhigaa, jeelka waa inuu cagaha dhigaa. Qof dhehaysa ninkaas u garaabaysa ama taageeraysa ma hay ilaa hadda. Saare Cabdi waxaa leedahay marka, Saare Cali waxay leedahay, Yaasiin Ducaale waa mahadsan tahay. Saare Cali waxay leedahay dhega weynow xabsiga liinta ha ku cabo markuu yimaado Muqdisho. Asigu waa ogyahay inuu Muqdisho imaamaha, laakiin waxaan rajeynaa meelaha dhex asoo sii lugaha in lasoo qabtaan rajeynaa, taasaan rajeynaa. Sahra Cabdi waxay tiri mideeye iyo madaalow mas-uulkii dadkaygow, daryeelkii ummaddaydow, mayalkii adaa mayalkoodii adaa baa adduunka u moosoodo, mar kaleetii mas-uul ka noqdee madaxdayna saan jeclaayo. Allah Ciise, waaba cajiib. Waxayba Sahre Cabdi waxaa soo tuurtayba sentence cajiiba soo tuurtay, wallahi waa maase cajiiba soo tuurtay. Waxaa tiri mideeye madaalow mas-uulkii dadkaygow, dareenkii ummaddaydow, mayalkooda adag baa adduunkiyo umadsoodo, mar kaleetiyo mas-uul ka noqo madaxdeyna saan madaxdeyna aan jeclayno. Maasha Allah, maasha Allah. Sahra Cabdi idan gaar un qornaa tan waa ku mahadsanta Sahra Cabdi. Maxamed Axmed Cumar waxaa leedahay ku xiga, waxaan jecelahay Sahra Cabdi inaan cod ugu soo dubto qoraalkaas ay soo qorto cod iyadoo inaan helo. Qof walba oo maasada haysa madaxda dalka iyo mideeye iyo Madaale ku ammaana, waxaan jeclahay inaan cod igu soo dubtiin, codkaa kusii fiicnaan lahaa. Maxamed Axmed Omar waxaa tiri dadka tirada badan ee lacag may qaataan maanka cadde miyaa? Waa dad jeceyl qaranka Soomaaliyeed. Waa runta. Maxamed Axmed jawaab fiicanaa siisay, maanka cadde u jawaabtay, jawaab fiicanaa siisay. Marka mahada kaa gaarto, mahada kaa gaarto, jawaab fiicanaa siisay. Waa runta. Dowladdu Dowladda shaqaalayaa lacagtooda ala xalina. Maxaa marka haddii idin yidhaahdo marka saad u sheegtaa fiican qoftii oo soomaalinimada iyo wadaniyadda wadda ma lacaga qaat, meeqa qaatan, wuxuu inta ku fahmeenba dalka horumarkiisa lacag in lagu shaqeeyo. War qoftu inay isxilqaanto oo hawsha dalkeeda qaybta kaga aadan ay qabato. War tan ahay waa isxilqaan, kan anaa iskale, TV-ga anaa iskale, isxilqaan waay, gurigeyga ku dhex yaallaa anaa ku sheeganayo, isxilqaan waay. Softwareada anaa gatay, wax walba anaa sameeyey, farsamayaqaan anaa ah, barnaamij diyaari anaa ah, waxa dhan anaa isku ah. Macallin igaga fiican Facebook kuma jiro, baraha bulshada kuma jiro, tvda Soomaali. Hadda habeen dhowdaan la hadlaya nin saaxiibkeyga tvda TV kamida u shaqeeya. Marka waxaan ogaay tvdan tegey, meesha tvda oo London ku taalan tegey, habeena waraysiga qaadaayeen. Farsamadana waxaa haysta niman Hindiya haysta. War aniga anaa samaysta waxaan, Hindi wax ima sameeyo. Anaa softwareada gata, anaa sameeya, anaa farsamaqaana, cidi kagama sareyso. Facebook nin soo galo oo farsamadan sameeya ma jiro. Wax oo isku toosan aan toosnay samaystaa waa laga yaabaa inay sameeyaan, laakiin anigu saan u diyaar uma diyaariyaan. Telefishin waxba uguma baahni, markii barnaamijyada dhan TV oo dhan asoo softwarean haysta oo TV-ga rabaan samayn karaa. Qof haddii ay tira maanta inaan ugu talagalo 10 TV caawa samayn karaa oo dhidbadu taagi karaa, anoo markaas adeegsanaya bis data machine, bis computer bis adeegsanaya. Aad ugu mahad celinaa saaxiib. Waxaa tiri waxaa kusoo xiga Umu Maxamed. Ninka marka waa hawsheeda waa isxilqaan, waa marka qayb kamid isxilqaan waa. Waxaa ma jecelahay insha Allah inaama dalka markaan tago aan hayadaha amniga, booliiska oo kale u sameey TV, ciidanka maaragtay ma sheeg maxaa la dhahaa, militariga u sameey TV, aan u sameeyo ururada shaqaalaha u sameey TV, barnaamijyada kasii ka baxa ugu yaraan hal 3 saacadood ha socdo hadduu rabo, xataa 3 saacadood ama 6 saacadood hadduu socdo ama 3 saacadood socdo, habeenka hadduu soo galo fiidka 1 saac habeenimo ilaa 3 saac habeenimo socdo, telefishinkaas dhac shaqaalaha ay samaystaan waa u samayn karaa. Cid walba oo dananaysa haddii xataa aad shirkadda xataa u samayn karaa, shirkadaha xataa, shirkad haddaa tahay barsembi Hormuud oo kale waa u baahan tahay telefishin 3 saac oo socda oo barnaamijyada xayeysiintooda, waxyaabahooda, barnaamijyadooda ka baxa, waa loo samayn karaa. 3 saacadood u socda waa u samayn karaa, wax sahlan waa. Marka shirkad danaynaysa barsembi adi intii laguu samayn lahaa adaaba samaysan kara. Maanta adduunya waxay iskugu timid baraha bulshada, Facebook iskugu timid, telefishinkii barnaamijyadii dhacdac waxaa rabta laguu sameyn, lagu hagaajin karaa, muuqaalada iyo barnaamij xafladaha samaysto, waxyaabaha samaysto waa lagu samayn karaa, waa la samayn karaa. Marka wax bulshada aan wax taraya ma raba nin aniga dowladda caynaya, dalka kala dilaya, qabiil ku shaqeynaya inaan wax sameyn ma jecel. Anoo baxtaa lacag ka qaadin, waxaan jeclahay inaan wax bulshada wax taraya hadduu qabanayo ama barnaamij ummadda dalka wax taraya, dadka wax taraya, inaan farsamada iyo aqoonteeda ka caawiyo waa jeclahay. Waxaan markaan gudbaa Sahra Cabdi, halkaasaan kaaga tegaa. Maxamed Axmed Cumar aad meesha kaga tega. Umu Maxamed, ninkan sharciga wuxuu ka qabo haloola tigsado. Waa gabadha ugu xukunka yarad, waa gabadhan la leeyahay Umu Maxamed. Waxay leedahay ninkaas sharciga halala tiigsado. Waa qoftii gabadh ugu xukunka yareed oo tii sharciga halala tiigsado. Inta kale waxay lahayn xabs daa'im, dadaaba dhahaya baa la dilaba. Okay, Hanad waxaa tiri Ilka Casi Diirshe musbax baa inoo soo baxaya. Baraaw, waa runta, Allah Ciise. Musbaxa nufo, Allah Ciise, waa maasanta. Hana Salax, Allah Ciise, waxaa tiri madaxdii dalkay mideeyo madaalow, mugdigii inaga saar, maamulkoodii wanaagsana ayaan loo maqsuuday. Abo abo, waray waa i gobatee. Hana Saalax, wallaahi waxaa tahay fanaanad bannaan ku dhacdaa taa, wallaahi mu'alifad aan meeb aan caadi ahaynaa tahay. Waxaa tiri cajiib, madaxdii dalkaygow mideeye madaalow, mugdigii inaga saarow, maamulkoodii wanaagsanaa ayaa loo maqsuuday. Maasha Allah. Yaa waraa tanaab cajiiba no waraa hana, waraa Hana Salax, waa khataraa tahay. Ana afka fanaan ah mogtahay, marka adiga adaa iga daranba yah adiga waxaa bis maasha Allah, waa cajiib. Hana waxaa leedahay guuleysa, Alla Ciise, waa kaaga mahad celinaa. Waa ereyada muhiimka oo macnaha xambaarsan aad u muhiima, aad iyo aad dalkii diinta, dalkii dowladda waa ku mahadsan tahay. Aad iyo aadan kaaga mahad celinaa. Shabadda qaranka Soomaalida sidataa waa kaaga mahad celinaa, sida weliba aad noo dhiirigelinayso aadan kaaga mahad celinaa. Waxaan rabaa marka dadka inaan mar labaad ka dhiirigeliyo, mar afraad, mar afraad miya, mar afraad mise mar shanaad. Waxaan soo saar rabaa dhoohanihii dhabtii madaxdeena caayay, dhoohanihii dhabtii dadkeena inuu dalkeena dadkeena sharaftooda u gafay, dhoohanihii soomaalinimada ka tegey. Waxaan rabaa marka adinkoo inka raalli ah mar dambe idiin soo saari ma raalli aadaya, mar kale ma soo saaraya muuqaalkiis inaad ila daawataan hadalkii nacasnimada ahaa, wuxuushnimada ahaa, daciifka ahaa uu yiri. Kadib markaas bar dambo idin soo saara, waa idin ballan qaadaa. Marka bal saad qoftii aan arkin, aa laga yaabaa dadaan arkin inay arkaan, aan rabaa tuso. Marka waxaan rabaa marka inaad ka raali noqotaan 100%, haddaa inaan aadan jeclaysanaynin oo ogsoonahay. Marka dhoohanihii waxaan rabaa wixii uu inaan mar labaad aan soo saaro. Marka raali ahaada kuma iga raali ahaada.
Farmaajo wuu fadhiistay.
Raali ahaada.
Xasan Cali Khayre waa isku xaaray, waa isku xaaray.
Bal waxa ku hadlaa.
Baraq. Xasan Cali Khayre waa isku xaaray. Farmaajo wuu fadhiistay. Xasan Cali Khayre waa isku xaaray, waa isku xaaray. Baraq. Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Jubbaland guul, Jubbaland guul, kartiya karaama guul, kartiya karaama guul. Asayid Maxamed Axmed Islaam guul, guul. Farmaajo wuu fadhiistay, wuu fadhiistay, wuu kici waayey. Xasan Cali Khayre waa isku xaaray, waa isku xaaray. Baraq, baraq. Xasan Cali Khayre xoog ma hayo, xoog ma hayo, wuu isku xaaray. Xasan Cali Khayre waa isku xaaray, wuu isku xaaray. Waa la nacay, waa la nacay. Waan fiicnahay. Inaad dalka difaacdaan ma idinka go'an tahay? Dadkii waxay leen Farmaajo wuu fadhiistay, Xasan Cali Khayre wuu isku xaaray. Baraq. Waayahay, Geelle Xaaf wuu guulaysanayaa, Galmudug way guulaysanaysaa Ilaahay idamkii. Farmaajo wuu fadhiistay, wuu fadhiistay. Xasan Cali Khayre wuu isku xaaray. Baraq. Waa la nacay. Ha, see tahay? Ilaahay mahadi. Waay daawadayaal, dhegeystayaal, soo baxad. Waa wareey, mawjaladoodaa soo socda. Ciiddiiyo dadku way isleegyihiin, ciiddiiyo dadku way isleegyihiin. Warrama, maxay yidhahdeen dadkii? Farmaajo wuu fadhiistay, Farmaajo wuu fadhiistay. Xasan Cali Khayre xog ma hayo, xog ma hayo, wuu fadhiistay. Laga wareeg haddaba. Garoonkii kubadda cagtaa la isugu yimid magaaladii o dhan. Ciiddiiyo dadku way isleeg. Soo bax. Ha ha, inaad erseetihiin ciyaari kow ma joogtaa lagu leeyahay. Yaa
Oo waxaa ku arka dhiiranow.
Waaya, waaya. Ha, waa garoonkii kubadda cagta ee Jubbaland, waa garoonkii kubadda. Maxaa tidhahdeen? Maanta live baad ii aragteen.
Fiiri, waxaan gudbaa insha Allah, raalla hadla. Bal waxaan gudbaa markaan u noqonaa kaasa, bal ninkaas mas-uul darrada hadalka laameerka aan u gudba. Marka commentigii aan u gudbaa insha Allah. Wuxuu noo joogay dalkii diinta dowladda. Waa mahadsan tahay sida sharafta badan. Allah Ciise, Allah ku dhowro. Magaca qaranka Soomaalida, calaamadda qaranka Soomaalida waa taa. Waa mahadsan tahay. Hanad Ilka Casi Diirshe waxaa tiri musbax inoo musbax baa inoo soo baxay. Waa mahadsan tahay. Hana madax hana soo hadasha, hana ciilada madaxdii dalkooy mideeye madaalo mugdiga inaga saarow, maamulkooda wanaagsana ayaa loo maqsuuday. Hana waa tan sheega, waxaa tahay guri fanaan bannaan ku dhacdata, mu'alifad waxaa tahay bannaan ku dhacday. Alla Ciise guri guulaa tiri taankiis. Waa mahadsan tahay hana, guulaysaan kule, maasha Allah. Nin la yidhahdo Hanad Ilka Case Diirshe ayaa wuxuu keenay maase kale oo ayadana qaji cajiiba. Aan Hanad Ilka Case Diirshe waa kugu mahad celinaa saaxiib, weliba dadka abwaaniinta aadan ugu dambeeyaanay. Musbaax waxaa tiri waxaa laga yaabaa inaan mararka qaarkood erayada qaarkood aan si fiican u salixinaa, laga yaaba iga raali noqoya haddii aan qaldo. Musbaax baa inoo soo baxayoo iyo mideeye maan furanoo Madaale iyo ayaa dalkeena helayoo iyo madax barakaysane, madax barakaysane, heshiisiin bay inoo wadaan iyo maamul sameyne, iyo maamul sameyne sug, iyo maamul sameyne sug, iyo maamul sameyne heshiisiin inoo wadaan iyo maamul samayn. Rabbiyow inoo barakey madaxdeena suuban. Allah iyo Ciise. Waxaa saas soo qoray Mahad Ilkacase Diirshe oo ku soo galaa. Wuxuu ku leeyahay musbax baa inoo soo baxayoo iyo mideeye maan furanoo Madaale iyo ayaa dalkeena helay iyo madax barakaysan, madax barakaysan, heshiisiin bay inoo wadaan iyo maamul samayn. Rabbiyow inoo barakey madaxdeyna suuban. Allah Ciise. Waa waxaan ka markhaati yahay in Mr Hanad Ilka Case Diirshe aad tahay fanaan bannaan ku dhacay, ama aan dhihi karo Nin murtib xambaarsan, aad iyo aad u mahadsantahay. Tan waa iyadana waa qorana dalka, diinta iyo dowladda. Assalaamu calaykum. Calaykum salaam ku leeyahay Maan Cadde. Runtii afkaada caana lagu qabay aad tiri, waa mahadsantahay. War Maan Caddo, haddaad soo noqotay, war waa kaga mahad celinaa. Ninka dadka u geysan ma taqaanota adduunka waxa u geysan ninka gartiisa qaato. Waxaana adduunka ku fulaysa ma taqaanin, waxa adduunka ku fulaysa nafti ninka naftiisa gooyey. Sababtoo ah fiiri, problem ayuu naftiisa problem ayaa macnaa adduunyada inaad adiga adduunka markaad timaado problemkuna waa kula socoyaa ama waaba kaaga soo horreeyaba adduunka asaga kaaga soo horreeya problem. Marka problemka waxaa adiga lagu abuuray bini aadam, walaqad karamna bini aadam. Marka lagu leeyahay bini aadam waxaa loo karaameeya adduunyanta kale in loo karaameeyo inuu ka guulaysto carqalad kastoo ka hor timaada. Marka adiga haddii aad soo aragto carqalad inaad ka guulaysan karin oo aad soo aragto inuu kaa guulaysan karo, waa kan isdila, waa fulaya taa. Marka geesigan waxaa waaye geesi dadkan waxaa u geysan ninka gartiisa ama qaladkiisa qaata. Marka Maanka Cadde, waad mahadsan tahay runtii, afkaada caan lagu qabaya tir, waa mahadsan tahay. Alla Ciise, waa soo noqotay. Alla Ciise, Soomaali wadaniya tahay, waa Soomaali fiican baa tahay, dadka xalaashaa tahay. Runtii waa kaga mahad celinaa, aad iyo aadan kaga mahad celinaa. Haddii aan ku kullaysto hadalay ka dhaceen iga raad noqo. Faadmo Cumar waxaa tiri ninkaas waa ka dad shilinka sida xun u raasha, waa suuragal, waa dalka, diinta, dad, dowladda abwaan. Okay, Farmaajo Etoobiya maxaa waa kheyr, wallahi hadalkaas ma fahmin. Cabaas Sheekh Axmed Geese waa saan. Yaasiin Ducaale, dadka waxay barteen ama ay yaqaanaan qof walba oo hadlaya inuu yahay qof rabo inuu dadka iyo dalka booyad ka dhaansado, laakiin ma arki jirin dad doonaya inay dalkooda iyo dadkooda booyado u dhaamiyaan. Okay, runta ninka dhimirka ayuu Cabdi Cali Dalmar waxaad leedahay ninkan dhimirka ayaa looga jiraa. Alla Ciise, waa maasanta. Barnaamijkeena caawa masii wadi karo. Barnaamijkeena caawa halkaasaan kusoo gabgabeyn. Waa anu Axmed Diida Caddaa oodan dhahaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Caawa barnaamijkeena wacyigelinta amniga iyo nabadda oon kaga hadlaynay Mister Dhohane oo loo baxshay shacabka Soomaalida u baxshay, isla markaasina haweenka Soomaalida ay ku xukumeen xabsi daayin, xarig ayay ku xukumeen. Waxaan leeyahay Dhohanow, waa maqashaa, ama Dhaka Weynow, waad maqashaa shacabka Soomaalida reactionkay ka bixiyeen hadalkii afka ku xumaa oo madaxa qaranka Soomaalida ugu gaftay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkaas kusoo gabeynaa barnaamijkeena wacyigelinta oon kaga hadlaynay mawduucaan aan kaga hadlaynay. Waa anigoo aan idin dhahay nooli kala nooli kulantay iyo nabaadiinu meel walba aad joogtaan. Soomaali Maxamed, nabadii barooqa ku noolaada. South Africa dadka jooga Soomaalina usoo duceeya. Ilahay waxaan ka baryana in Ilahay nabad siiyo. Waxaan halkaan hambali ugu dirayaa naadiga xulka qaranka Soomaaliyeed oo habeen hore kaga guulaystay koobka Zambiya ay kaga guulaystay 1-0. Waxaan leeyahay mahad in gaarto Talaada ee noo balma guul kala rajeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.